Waa idin soo dhaweynaya marka hore, waana idinkaga mahadnaqayaa soo ajiibidda aada noo timaadeen iyo dulqaadka aada u yeelateen inaadna sugtaan intaan barnaamijka bilaabayno. Waad mahadsantihiin. Qoraagii buugtaan qoray ayaa mid mid ugu yeeri doonaa, kadibna marka aan wada dhammeeyo waxaa xigi doona wixii su-aalo iyo talooyin iyo tusaalaha ee aada u haysaan qoraa kasta ee buuggiisa halkan caawan kusoo bandhigno. Kadibna waxaa inoo xigi doonaa qeybtan dambe ee qolkan kale naga dambeeyo bay yaallaan buugtii badankoodii. Halkaasaa qoraa kasta miis u yaallaa, buuggiisuna wuu ag yaallaa. Halkaasaad ugu tagaysaan oo buugta aad iibsataan bay idinku saxiixayaan haddii Ilaah yihahdo. Soo dhawaada. Haddana waxaan u yeerayaa qoraaga u horeeya bandhiga caawa. Waa qoraa badan weeye, waa sheekh weeye, waa qoraa weeye, waa macallin weeye, waa saaxiibkay Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir baan u yeerayaa. Soo dhawow. Cabdibashiir waa qoraa iyo tarjuma buugag tira badan soo saaray ilaa dhowr iyo tobana. Kii u dambeeyey, shaqadii u dambeysay uu qabtana waxay ahayd shaqo barakaysan, waa tarjumidda Qur-aanka juska u horeeya, juska koowaad ee Qur-aanka ee jus cama, oo uu si wanaagsan u tarjumay. Waxaan doonayaa bal caawa inaynu ka sheekaysano shaqadaa wanaagsan. Maxamed, soo dhawow.
Wacalaykum asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Boodhari Warsame, waan dhowahay, waanad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka kasoo qayb galay iyo qabanqaabiyayaasha ururka Kayd dhammaantiin.
Adigaa mudan. Waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo bal horta marka ugu horreysa inaynu ku horeyno tarjumidda iyo Soomaalida. Qoraa waxaa tahay ka warqaba halka ay marayso tarjumidda iyo wax soo saarka tarjumadeed, oo meelo badan waa aniga ka wada soconay. Marka waxaan doonayaa bal marka hore inaynu ku bilowno xaaladda tarjumidda Soomaalidu ay maraysa maanta. Maxaa inoo qabsoomay? Halkee maraynaa? Xaggee baynu ka nimid?
Runtii haddii dhinaca la eegana wax badan inooma turjumna, oo haddii ummadaha qaarkood layna barbar dhigo, wadamada qaarkood waxaa la yidhi sida Spain oo kale, oo wadamada malaa laga yaabo inay kasii badan yihiin kuwan Scandinavianka iyo Ingiriiska iyo kuwa kale ay kasii badan yihiin, 10,000 oo buug qiyaastii ayaa sanadkii la turjumaa. Marka dhinacaan la eego, dee ma dhadhowin, waxaynu waa bilow. Marka dhinac kale la eegana, isku dayo hadda uun curdin ah ayaa jira, oo barkii hore waxaa maaragtay la tarjumi jiray dalab ay cidi kaa dalbatay inaad maarata buug caruureed u tarjumto, cidi qoraal qortay, markaa dalabkooda laga ajiibo. Laakiinse haddeer waxaa jira dad isku dayay iskood isugu xilqaamaya oo dhalinyaro u badan in ay tarjumaan buugaag kala duwan, qaar taariikha, qaar markaa maaragtay sheekooyina ugu badnaanba.
Marka waxaa la oran karaa bilow baynu nahay, laakiin waa bilow wanaagsan.
Bilow baynu nahay, waa bilow yar, laakiin waxaan rajeynaa inay bilow wanaagsan noqoto.
Ilahay idinkiis. Waxaan doonayaa marka inaan iyadana wax kaa weydiiyo tarjumidda diintu iyo maado iyo muxuu ahaa mawduucyada diinta la xiriira way ka duwan tahay tarjumidda caadiga ah, oo tarjumo kastaa ma tarjumi karo diinta. Waxaan doonaya marka inaan wax kaa weydiiyo, adiga xaggee bay kaa soo gashaa tarjumiddaasi? Ma bal waxaad ka martaa habkii aad u martay sidaad u tarjumtay buuggaas.
Aad iyo aad baad horta umahadsan tahay.
Turjumaadda lasoo turjumo aqoomo kala duwan, sidaan sheegnayba marka ugu horeysa naguma badna runtii. Aqoonta diinta Islaamka oo dee ah waxa ugu weynaynu haysano ama dee ahaanshaheenuba waa uun af Soomaaliga ama dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka oo laysku daray bay ahaanshaha Soomaalinimadu ay ka samaysan tahay waqtigan. Marka ma sida aanay culumta kaleba u badnayn in lasoo turjumay ayaana culumta diintuna ugu badnayn soo turjumaadda, iyaduna aada bay ugu yar tahay. Waxaa la yaab leh in aynu Islaam ahayn tan iyo waqtigii Islaamku bilowga ahaaba, oo mararka qaarkood loo malaynayaba sidii uu sheekhii xalayto qoraagii taariikhda culimada Islaamka ka sheekeynaya inoo sheegay in Islaamku ina soo gaadhay iyadoo aan Islaamku Madiine gaadhin. Iyadoo ay sidaa tahay ayaanu haddana kitaabkii Qur-aanka ahaa oo ah fariintii ugu muhiimsanayd ee adduunkan loo soo diro aanay ku turjunayn afkeena ilaa waqti dhaweyto ka hor. Macnaha intaas oo dhan lama af Soomaaliyeynin. Runtii arrintaas arrin la yaab le bay ayay ahayd. Marka aniga shaksiyan waxaa igu kalifay in aan baabkan tarjumaadda kale waan ku jiray oo luqadda Swedishka, waddanka Sweden baan deganahay, kan luqadda Swedishka ayaan ka tarjumay marar fara badan buugaag u badan, buugaag caruureed oo iska fudud. Laakiinse inaan tarjumo Qur-aanka Kariimka ah oon bilaabo hindiso waxaa igu kalifay fikir igu soo dhacay waqti hore oo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo. Fikirkaasoo ahaa, su-aal baan isweydiiyey ah: sidee baynu usoo dhaweynaa fahanka diinta Islaamka, sidaynu dadka ugu soo dhaweynaa? Oo de haddii culumtii afkii uu ku qoran yahay diinta ay ku qoran tahay af Carabi, innaguna aynaan Carab ahayn oo afkii Carabiga aynaan garanahaynin, waxay noqonaysaa marka inuu cilmigu inagu noqdo, cilmiga diintu cilmi dhagoodu inuu inagu noqdo iyo bows. Haddii caynkaa noqotona caamun baynu ahaanaynaa weligeen. Marka hindisahaasi wuxuu markaa igu kalifay inaan bilaabo mashruucan u bixiyey soo dhaweynta fahamka diin Islaamka. Dabadeedna waxaan ku bilaabay markii ugu horreysay inaan anigu kutub alifo oo tusaalahaan arkaanul Islaamka iyo dahaarada iyo aan af Soomaaliyeeyo anigoo su-aaliye jawaabo ka dhigaya. Kitaabo af Carab aan ku ururin way jiray, kitaab Saxiix Alamthaal. Kabacdi muddo kabacdi, waqtigaas waxay ahayd 2006dii, 2005tii, ayaa waxaa igu soo dhacday Qur-aanka Kariimka. Waxaan arkay tarjumaadaha kale ee Qur-aanka lagu sameeyey, tusaale ahaan oo kale luqadda Swedishka oo Qur-aanka lagu tarjumay waqti hore iyo waqti dhowba. Marka aada akhriyeyso, yani waa sida waad qurqurinaysaa, waa sidii malab oo kale. Xataa haddii aayadda meesha laga jaro oo tagaska Swedishka oo keliya aada akhriday tarjumaadda, macnihii waxaad u fahmaysaa si buuxda oo cad. Laakiinse tarjumaaddii kitaabkii way jiraan, kitaab lasoo saaray 90aadka bilowgiisa soo baxay mise dhammaadkii 80aadkii oo Qur-aanka lagu tarjumay, kii ugu horreeya dadkii sameeyey Ilaahay khayra siiyo, jazaahum Allahu khayran, way dadaaleen. Habase ahaatee marka la eego waxoogay kakanaana ayaa ku jirta oo xagga tarjumaadda luqadda ah. Marka waxaan is idhi, tolow ma la samayn karaa in Qur-aanka loo tarjumo hab fudud oo qofka Soomaaliga markuu aqriya aanu ku margan? Taasa maskaxda ku jirta inaan lagu margan ee si yaroo maaragtay uu u aqriyi karo, xataa haddii aayadda laga qariyo uu macnaha si toos u fahmi karo. Dabadeedna oo horta adiguba maataa bilowdii kolaad Qur-aankii ka garanayso, luqadda Carabiga aada fahmayso, ee suurtagal tahay inaad baaritaan samayn karto oo de la dhegeysan karo oo Qur-aanka duuban yahay, culimadeena inoo wada duubtay, kutubtii aada akhriyi karto, baari karto, maad samaysi tarjumaad bal khafiifa maad isugu daydi. Halkaasa markaa sheekadan kala qaada.
Aad baad u mahadsantaha, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waxaan doonaya inaan iyadana wax kaa weydiiyo. Waxaad xustay in Qur-aanka Kariimka ah mar la wada turjumay. Waxaan u malaynayaa bilowgii 80-meeyada ahayd, 84kii ilaa 86kii meelaha, ma hubata, laakiin xillidaas ku beeganta.
waqtiyada
Ma tarjumaddaa keliya baa jirta?
Marka la eego tarjum Qur-aanka.
Tarjumadaas
Mase dhowr isku day oo kalaa jira?
Tarjumadaasi way soo baxday. Innaga horta waxay dadka aada usoo dhex gashay 90-kii, sagaashanaadkii bay soo gashay. Way aada u faaftay runtii, guri walbana wuu gaadhay. Mar dambe oo xoogay ka dambeysay ayay tarjumaad kale soo baxday, laakiin waxaan sida igu maqaalo ah tarjumaadaas xoogay malaakhirada madbaciyaad iyo wax badan oo lagu arkay darteed baa dib loo joojiyey. Marka wax suuqa toos soo galay oo tarjumaadahaas oo imika yaalla horta intaasaa jirta. Waxaa la ii sheegay in 80-aadkii Muqdisho ay timi tarjumaad laba jus ah, jus Tabaarig iyo jus Cama, oo iyadana dadkii markaa waqtigaa wax akhriyi jiray 80-aadkii ay arkeen, laakiin kitaabkaasi isaga qudhiisu uu wixii dumay bay lahaydoo aan la haynin. Intii aan hadda anigu kitaabkan soo saaray kabacdi waxaa ila soo xidhiidhay dad aada u fara badan oo gacanta ku haya hawlo kala duwan oo fara badan. Waa barakada markaad wax qabato, wax badan baa kuu soo baxaya, oo mar waa lagu saxaya, mar waa lagula talinaya, mar waxbaa lagugu soo biirinaya, marna macluumaad kaa maqnaa baa lagugu soo biirinaya. Dabadeedna waxaan aan ogaaday inay hortu xagga Sacuudiga qola mowqic baa jira Qur-aanku luqadaha oo dhan lagu turjumay, dowladda Sacuudigu ay maalgeliso, kaas qolaa ka shaqeyso oo tatwiir bay ku wadaan iyo horumarin. Qola waanu xidhiidhnay. Waxa kale oo laysoo diray nin sheekha oo 80-aadkii Qur-aanka tarjumay laakiin aan la daabicin kitaabkiisa. Marka nin aan saaxiibnahay Canada jooga ay soo diray oo yidhi adeerkay buu ahaa. Markaa kitaabkii wuxuu soo diray ilaa intan lixdaasoo jise ugu hooseeya qisaar mufasalka la yidhaahdo, oo uu ninkaasi af Soomaali ku turjumay 80-aadkii, aadna u fiican runtii. Laakiin kitaabka qudhiisu kitaab faafay ma aha weli, laakiin waa kitaab jira isna.
Waad mahadsan tahay. Marka waxaan doonayaa inaan hadda u imaado juskan haddana hor yaalla, waa jus Camo wey. Bal hawshii kaa soo martay tarjumiddu ma fududa, heer ay noqotaba, bal iyadana bal in yar ka taabo.
Aad baad mahadsan tahay runtii. Horta 2005-tii baan bilaabay inaan isku dayo tarjumaad, inaan jus Cama tarjumaa. Hawl badan igumay qaadan.
2005-tii.
2015-kii baan.
15-kii.
15-kii. Inaan tarjumaa waqti igumay qaadano, bilo ayay jusku igu qaatay tarjumadiisu. Laakiin waxaan isku dayay inaan iska hubiyo, sabab tahay maadaama baabka qoraalka ku jiro, waxaan ogahay adigu oo buug qoray oo intaasoo qof u dhiibay oy kaasoo akhriyeen ayaa marka uu soo baxo waxaa ka buuxaya khaladaad fara badan, mid higaadeed iyo mid dhismo kelmadeed iyo mid nooc kasta. Marka in Qur-aankii qalad noocaas kusoo baxo anigoo ka taxadiraya baan dad kala duwan la xidhiiray. Marka shan tallaabo oo kala duwan baan runtii qaaday. Markii hore dad aniga gareerkayga ah oo wax akhriya Qur-aankana garanaya baan u diray. Markii dambe waxaan u diray dad culimo ah oo weliba wadankii u badan oo culimada tafsiirka dhigta ah. Way soo akhriyeen qaarkood, qaarkoodna may akhriyin, laakiin qaar baa igu soo celiyey jawaabo kala duwan, maasha Allah. Haddana waxaan u diray public baan ka dhigo kitaabka. Waxaan Facebookgayga waxaan ku qoray suurad suurad ugu qoray si aan bal dadka u eega akhrisanaya inay wax kakanaana iyo dareemaan. Feedbackgoodiina iyo taladoodiina waan qaatay. Kabacdina dadka af Soomaaliga quraara ee qora kuna xeesha dheer baan u diray bal inay iyaguna xaggaa ka hubiyaan. Marka kitaabka intaasoo tallaabo ayuu maray. Kabacdi baan ku dhiiraday runtii inaan daabaco oo aan daabacadda geeyo. Waqti dheerna way qaadatay oo 5 sano ayay qaadatay intii hawshaas isdaba wareegeysay. Xaqiiqatan waxay qaadan kari lahayd sanad ama in ka yar, laakiinse iska hubin bay ahayd, aan iska hubinayay.
Waad mahadsantahay. Waxaan kaloo doonaya inaan wax kaa weydiiyo qoraanimada. Waxaa kuu dheer inaad suugaantana aad ka agdhowdahay oo adigu ruuxaagu aad hal abuur suugaan hal abuurto ood curiso. Waxaa ka mid a waxyaale aan kugu maqlay ama aan kugu ogahayba inaad tafsiiridda Qur-aanka, fasirka Qur-aanka ama tarjumidda, inaad hab suugaanaysan u dhigi karto, siba suuradaha qaarkood oo caawana aan doonayo inaynu wax ka maqalno, gaar ahaan suuradda Qur-aanka ka bilowday ee Faatixada.
Ma marka sidee isu waafajisay suugaantii aan kuga aqayn iyo tafsiirka Qur-aanka?
Aad baad mahadsan tahay. Runtii horta silsiladaas hindisaha igu soo dhacay ahaa soo dhaweynta fahanka diinta Islaamka, dadka loo soo dhaweynayo, oo nooc ka mid a deegaameynta aqoonta ah, in aqoontii laga dhiga deegaan, aanay noqonin wax maarata meelo kale looga yimaada. Aniga fikradayda waxaa kusoo dhacayay afar nooc in la sameeyo, oo mid ahaani tahay tan in lasoo turjumo kutubtii qornayd, wixii lasoo turjumi karo ama cilmigii qornaa in lasoo turjumo, sida Qur-aankii oo kale. Midda labaadna waxa weeyaan in la alifo oo dadka cilmigu heer gaadha ee cilmi u yeesha diinta Islaamku inay iyagu ku alifaan luqadda afka Soomaaliga, ay wax ku qoraan, ay kutub ku alifaan. Midda saddexaad, tallaabada saddexaadna waxa weeye, haddaan doonayaan la alifini, in lasoo ururiyo, waayo haddii qof qoraa Soomaaliyeed xataa af Carabi ama af Ingiriisi ku qoro cilmigii, waa la deegaameeyey, sababta hebel Sheekh Maxamed baa qoray, Sheekh Axmed baa qoray, Sheekh Maxamuud baa qoray baa la odhanayaa, cilmiguu soo dhawaaday. Midda ugu dambeyso oo aan arko mid muhiim waxa weeyaan in la suugaameeyo, maadaama dadka Soomaalidu ay dhadhansadaan, si gaara u dhadhansadaan wixii suugaan lagu tiriyo, in cilmiga la suugaameeyo si markaa loo jeclaado. Marka waan isku dayay runtii in aan suurado doora markaan Qur-aanka weliba jiscama markaan ka farxashay, maadaama waad ku celcelinayso, dib u akhriyayso, kolba sidaad u akhriyaysa ayaa mararka qaarkood dareenku si gaara kugu dhibcaya. Marka waad curanaysaa maaragta, oo waad dararaysaa, markaasaad maaragta. Markaasaan isku dayay markaa inaan suuradaha qaar ilaa marka lix baan marinayaa. Waxaan isku dayay insha Allahu tacaala inaan ka badiyo.
Bal faatixadeena maqashay.
Bal faatixada aan idinku eego.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe, Eebbaha naxariis badan oo guud naxariista, Eebbaha naxariis badan oo gaar ahaaneed naxariista. Eebbaa mahadiyo ammaan leh, Rabbiga maamula adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Eebbaha naxariis mug weyn leh, ku deeqa makhluuqa oo dhan. Eebbaha naxariis mug weyn leh, si gaara u siiya muumin. Maalinta kululee qiyaame, markuu dadku wada masoobo, miisaankeediiyo xisaabta boqorka keli maamulaya, maaliki yowmiddiin. Macbuudow waaxid baatay, adaa naga mudan cibaado, cid kalema miciinsanayno. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Eebbow marinkaaga toosan muraadnaya nagu hanuuni, ihdina asiraata almustaqiim. Jidkii mudantii nimcaystay, Ilaah ku manaystay khayrka, mowlow nagu sii hagaaji. Kuwii cadho kaa mutaystay, Eebbow kuwa moog jidkaaga halkay ku lumeenna mooti. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala daalliin.
Sadaq Allahu alcadiim. Aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan doonayaa juskan maxaa ku xiga? 30-ka miyaad isku dayeysaa?
Runtii
Mase labaad isku dayeysaa mase shan? Muxuu yahay qorshahaada kan ku xiga?
Markii ugu horreysay juskan baan horta hindisihii koowaad igu soo dhacay, hindisahaygu juskan uu ahaa, laakiinse qubuul fara badan dadkii akhriyey iyo dadkii maqlay, dhiirigelin fara badan oo xaggooda ka timid darteed, waxaaba igu soo dhacday armaad iskaba wadaa, armaad wadaaba ilaa intay kugu simayso.
Arta ka daaya siiwo.
Marka hadda jiskii labaad baan runtii dhexda maraya, jiskii jis Tabaarig ayaan barta ka maraya insha Allah.
Ilaahay ha kuu fududeeyo, waa kugu hambalyeynanaa, waana kugu ducaynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Adiga aada u mudan. Miyaan ku daraa maanse kale oo ku saabsan suurad kaloon idiin macneeyo?
Waqtigaagii waa Haa.
Waa dhammaaday. Waa joojinayna marka.
Marka dib baan kaa siinayaa.
Insha Allah.
Marka su-aalaha lagu weydiin doono inaad taasna ugu darto.
Hay, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Adiga.
Waan ku yeeri doonaa. Kan iska fur.
Who's next? Haddana waxaan u yeerayaa qoraa Maxamed Ibraahim Jaamac Xaaji.
Okay.
Qoraa Maxamuud Jaamac, Maxamuud Ibraahim Jaamac oo Xaaji ku magac dheer, waa qoraaga buugga ah hortiina ka muuqda, Calaf iyo Cugasho, Saxar Diid iyo Saxar La. Buuggaasaan kala sheekaysan doonaa haddii la yidhi. Maxamed, soo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay walaal, adiga khiyaarta halkan fadhida ee faraha badan ee quruxda badan iyo dadkii inoo soo abaabulay munaasabadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamuud, waa markii kuugu horreysan u malayn inaad kasoo qayb gasho barnaamijka Toddobaadka Soomaalida ee London.
Waa markii ugu horreysay ee aan kaga soo qayb galo sidii nin buug qoray.
Buug Qoraa ahaan kaga soo qayb gasho. Waan kugu soo dhaweyneynaa, sanado dambena waan ku filaynaa Ilaah iyo buugo kale.
Insha Allah.
Waxaan doonayaa caawa inaan buugga Calaf iyo Cugasho, bal marka ugu horeysa inaad in yar ka tiraahdo.
Ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta intaanan buugga ka odhan, bal waxaan tirinayaa maanse yar oo munaasabadda lafteeda ah oo iyo buug qorista iyo waxa muhiimadda ay leedahay.
Tan dib baan ku dhig midaan.
Waa salaan.
Hadhow baan ugu koo saaraynaa.
Waa un salaan munaasabadda ah. Marka daqiiqad baa waxba waqtigayga ka goodhib ma laha.
Ku soco.
Hablaheennan bilanee booqashada ku yimid iyo raggan barada joogee maanta soo boqoolow, waan idin bariidshaye, barinaya ma barideen. Waa bandhig aqooneed iyo barasho sooyaal, waa bustaan la saanyado, waa baraha keliya ee bulsho kala maqnaydoo midba baal adduunyada beyd kaga nagaa iyo qaar isu buseelo boodhari sidiisii boholyow la liito cishqi uu badniga dhigay ay isku bariidshaan. Waa bidhaan hillaacdoo inta qalinka biliga leh iyo buugga jamataa ay ku beratamaanoo isu booddo sheegtaan. Waa iftiin bulaaloo gudcur baacsanayo ay baalalaydiyo gaaraa bidhaanadu soo beegsadaanoo xiisaha ku baadiyo ay jacayl ku beeraan. Abuur soo biqlaayiyo waa beer kalgacaloo biyo iyo ramaasloo ubax midabo badan iyo soo bixiyey midhihii bare lagu nagaadiyo. Waa beydkii raaxada. Intaa haddaan kaga baxo maasadan munaasabadda.
Maase codoon wey halkaa maasaaba igu dhaafa gaadhee, magacayguna waa ku jiraa.
Hahe, waa goodharigii dhabta ahaa, ma gaadhno kaa. Haddaan usoo noqdo buugga kan waxaa la yidhahdaa Calaf iyo Cugasho. Dad badan baa waxay i weydiiyeen magacan qeybta dambe. Calaf Soomaalidu way wada garatee, bal ereygan cugasho waxa uu ahaa. Marka halkaasaan ku bilaabaya. Cugasho anoo koobaya waa doorasho sida uu buuggan ugu jirto ama jamasho. Marka buuggan waxaa igu dhaliyey runtii inaan qoro. Waxaa beryahan dambe ummadda Soomaaliyeed kusoo badatay oo dhagaheenu maqlaan dhaqamo aada moodid inay inagu ugub yihiin sida ay u socdaan, oo ah waxaad maqlaysaa gabadh baa la kufsaday, rag baa kufsaday, ule wadaru kufsaday, haddana markay kufsadaan way dilaan oo aakhiray u jiidaan. Waxaad kaloo maqlaysaa rag Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed intay guryahooda iyo magaalooyinka ay degan yihiin ugu tagaan, ama waddankeena gudihiisa beri Soomaal ha ahaato ama waddamada deriska ha ahaatee, kaxeeyaan oo ay tahriibiyaan. Tahriibtaa ay intay sii wadaan ay sii silciyaan, aakhirkana ay gacanta u geliyaan niman la yidhaahdo magafayaal oo ay lacag yar gabadhaha walaalahooda ay ku beddeshaan. Waxaad kaloo aynu had iyo jeer maqalaa rag Soomaaliyeedu intay qurbaha ka tagaan, lagaba yaabo inay ku saaqideen, waddankii taga ama waddamada deriska ee dadkeenu kusoo qaxay ee nagu dhadhow, oo gabdho Soomaaliyeed oo yaryar oon 20-ka gaadhin guur beenaad guursada, dabeedna bil iyo labo markay la joogaan cidlo kaga dhaqaaqa, ilmaha yarna ama gabadha mustaqbalka lahaydna ay halkaa mustaqbalkeedii ku seegto. Waxyaalaha noocaas ayaa runtii maskaxdayda aada ugu wareegay.
Way waxaan is yidhi dabadeedna, war waxa kane ma dhaqan Soomaaliyeed baa mise waa wax imika inagu cusubo runtii inagu soo kordhay? Waxaan dabadeedna is yidhi, kolley intii bini aadam jiray xumaana way jirtay, laakiin dee xumaantu xumaan baa loo yaqaanay, way takoornayd. Ragga hablaha xumeeya, haweenka xumeeya, waagii hore ummadda way ka takoornaan jireenoo waa la yaqaanay. Magacyaa loo bixin jiray, godadle iyo qorqode iyo xilogube iyo wax lamid a. Iminka waxay noqotay wax caadiya, dadka waxaa samaynaya bulshadii ku dhex jiraan. Adigu dabeedna waxaan is yidhi, bal hadda raadi oo meel dhow ka raadi tusaale tusaalaha ka gedisan dhaqankii Soomaalidu siduu ahaa, sida gabdhaha iminka dee raggii horarka u arkay ay ugu soo carari jireen, ragguna uu gabdhaha markaa dee uu wax wanaaga iyo dhaqan suuban iyo magaranaysaa uu ugu fali jiray. Meel fog intaanan gaadhin ayaan sheeko anigu lafteydu aan markaa xusuusnaa baan is idhi, alla ilahay, sheekada ah baa malaha bulshada haddii loo soo bandhigo tusaale dhow ugu filan, oo haddii la yidhahdo qarniyo ka hor bay waxaas jiri jireen, waaba laga yaaba in la yidhahdo waa laga soo gudbay, waqti fog bay ahayd. Buuggani wuxuu ku saabsan yahay laba dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo wiil iyo gabadha oo jaamacaddii Lafoole dhiganayay. Soomaalinimo wax ka sokaysa iskumay aqoon, qofna qofka kale degaanuu ka yimid iyo ma garanaysa haybu yahay ma aqoon. Dagaalkii Soomaaliya muddada ka soo dhacayay Xamar markuu soo galay December 1990-kii ayaa ugu dhacay. Dabadeedna qofba meel buu u hadfay, waa la kala boqoolay. Ninka sheekada ku jira waa aniga idinla hadlaya. Waxaan ka soo baxay Xamar 7 casho maalintii dagaalku ka dhacay kabacdi. Jiha aan u socdo ma garanayn. Dhul badan baan soo maray oo xabsiya lahaa oo dhac lahaa oo jirdil lahaa. 5 sano dabadeed, galab galbaha ka mid ah, anigoo waddanka Zimbabwe la yidhaahdo jooga, ayaan waxaan usoo dhaadhacay magaalada hoose. Muraad baan lahaa, masaajid baan imid, salaad casar baan ku tukaday. Salaaddii markaan ka soo baxay, albaab hortaydaa ku beegan oo bannaanka looga baxo ayaa waxaan arkay rag Soomaaliyeed oo taagan iyo haweeney muuqaal Soomaaliyeed leh oo la taagan. Muraadkaygii waan ilaaway, xaggii uun baan usoo dhaqaaqay. Ma ahayn waxaan maskaxda kala tashaday, waxay ahayd go-aan un qalbiga ka yimid. Deg deg baan tallaabada usoo boobay, waanu imid, waan waraystay raggaan garanayay bahay, waan wada salaamay. Gabadha intaa ishaan ku xadayaa marba daqiiqada ilbiriqsi ilbiriqsi baan u eegayaa, cabsaha si iigu jirta inaan ka baqayaabaad moodaa. Raggii baa waxaan su-aalay, war gabadha tani maxay ahayd? Nin ragga ka mid ah oo Cabdirashiid reer Bari la odhan jiray ayaa wuxuu igu yidhi, gabadha tani waa gabartii lalahaa airportkeeda ka dhoofasaa laga soo celiyadoo la xidhay. Dabadeedna taan fiiriyey ayaan yidhi, waaba gabadh qurux leeyahay. Waxba yaan sheekadaa idiin dheerayne, halkaa markay maraysay ayay gabadhii iyadu way igu dhageegsanayd ilaa intaan la taagnaa. Intay i eegtay ayay igu tidhi, walaal, Saxardiid ma lagu odhan jiray? Haa baan ku idhi. Lafoole ma dhigan jirtay? Haa walaal. Dabadeedna miyaanad garanayn bay igu tidhi. Hadal iska ma garanaysaa baqdini ku jirto oo iska gabadh gabadha baan yidhi, walaal, wejigaaga igu yaala laakiin si fiican kuma xusuusto. Dabadeed waxay igu tidhi, waxaan ahay Saxarla, Saxarla Maaweel. Allah, waa Saxarla Maaweel ayaan halkaa. Dabadeedna gabadhii oo igu dhageegsanayd markaanu isgaranno ayay ilmo ishayn weyse, ilmo badan baa ka soo daadatay. Aniga lafteedu waa naxay, lakin waan isyaradkeeyey. Calaa kulli xaal, sheekada buuggu halkaasay ka bilaabmaysaa, waa gabadha iyo wiilkaa.
Marka waa sheeka u qoran si dhaba.
100% waa sheeko dhaba oo aniga igu dhacday iyo gabadha. Marka intaa yar ee aanu is aragnay, aanu isha isku dhufannay, ayaan waxaa ku jirta suugaan fara badan. Anigu suugaanta dadka sameeyaan ka mid ah. Marka waxaan tilmaamaya waqtigaanu kulanay, saan u kulmay iyo waqtigu siduu ahaa. Seban weeye kala guur, dadku socoto weeyaan, waxna waa la sababsaday. Sanadka aynu joognana 900,000 baa dheer iyo tiro 90 ah, shanna saa'id weeyaan. Lama sahansan geediga. Waa Zimbabwe madashuna iyo saacad galabnimo, midab saawe saawe ah, sagal baa cirkii xidhay. Kala soocan dumarkuye suunaari guud daban, qof la saanyadaa timid, waana Saxarla Maaweel. Sheekadu saddexa maran, Saxardiidna aashiis.
Maasha Allah. Marka maadaama ay tahay sheeko dhaba, adigana aada ahayd qofkii sheekadu ay ku dhacday, qoraagiina aad tahay, dareen sidee u kala saartay qoraaga iyo qofkii sheekadu ku dhacday markaad qoraysay?
Wallaahi waxaanun ku talagalay bal sheekada tani sida dhabta ah ee u dhacday inaan usoo tabiyo. Sheekada tan marka la akhriyo ayaa la arki doonaa ee waxaa ku jira, tusaale ahaan, markaanu gabadha halkaa iska raacayno, waxbaan isweydiinayaa. Gabadha tani waxay sugaysaa maxkamad, damiin bay ku joogtaa. Waxaa soo daysay oo soo damiinatay gabadh ay wada shaqayn jireen oo iyo inta mar wada shaqayn jireen. Waxaa igu soo dhacday gabadhii waan waraystay. Markaan waraystay waxay ii sheegaysaa waxaan oo dhan inay maxkamaddaa sugayso oo ay damiin tahay, dee berrita ama saa dambe ama maalinta ku xigtaba loo yeedhi karo. Dabadeed waxaan isweydiinayaa, yani dareenkaan kuu sheegayaa, waxaan isweydiinayaa de mar waan naxaya, waxaan isleeyahay maxaa kula soo kulmiyey kaartan? Aniga beerkayga beer igama xigo, oo nin dee waxaan ahay cirka iska haya. Marka waxaan is yidhi, markay ii sheegtay duruufta iyo dhibaatada haysata, aanan dareemay inay gurmad u baahan tahay. Yani mar waxaan is odhanaya maxaa kula soo kulmiyey, marna waxaad is odhanaysaa waajibaad baa ku saaran, waajibaadkaa gudo. Waxaan qiyaasay inaan gabadhaa halkaa kaga tago oo aan idhahdo waxba kuuma qaban karo, iyo waxaan isu qiyaasay inaan gabadhaa dhib kasta u maro oo aan la baxsado, dabadeedna la xidho, aan xabsi galo. Labadaasaan dhibaato ayaan isbarbar dhigay. Waxay ii sahlanaatay inaan xabsigaa u badheedho. Sababtuna waxa weeye, haddaan halkaa kaga tago, noloshayda inta ka hadhay urugada iyo urkutaallada halkaa ka dhalata weliga iga hadhi mayso. Haddiise lay qabto, waxa ugu badan laygu samaynaya waa lay xidhi, waxa laygu xidhayna waajibaad saxa ayuu noqonayaa. Marka kolley marun baan soo bixi, haddaan ku dhintana anoo xaq iyo waajibaad gudanayaan dhimanayaa. Marka saasaan waxaan u qaatay khatarta ah inaan gabadha halkaa kala baxsado.
Laakiin markaad qoraysay, qoraagu qoraanimaduna shucuur bay leedahay. Qofka sheekadu ku dhacdayna isaguna muxuu ahaa damiirkiisii iyo dareenkiisii buu leeyahay. Sidee dareenkaaga u xakamaysa markaad qoraysay?
Walaa dareenkayga waxaan u xakameeyey, sheekadu sheeko aan dee waxayba ahayd aan ku ahay, aan ku hanweynahay. Marka may ahayn waxaan ka murugoonayo. Yani waxay ahayd badbaado aan u badheedhay, xil isaarnaa oo aan gudanayay. Duruufo iyo dhib adag waa la marayaa, laakiin aakhirkii waa ka badbaadaynaa. Marka waxay ahayd waxaanba dee culays isaarnaa aan rogayo oon ummaddana dareensiinayo wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee iminka kala cararaya cadowgaysu ah inay khatar kasta isugu bedheeri jireen, inay isu gurman jireen, iyaga oo aan xuduudda aan ka bixin oo xadka dhaqanka iyo kii diinta intaba ilaalinaya.
Marka sidii wax u dhaceen waxba kalamaad hadhin?
Wax laaliya waxaan kala hadhay siday wax u dhaceen ma ay jirto run ahaantii. Yacni duruufaha aanu marayno, kalgacayl abuurmaya oo aadminimo, kalgacaylkaas aadminimo oo runtii damqasho mid ku salaysan ahaa, kalgacayl aan dibnaha laga sheegayn, daahana laga feedayn, hase yeeshee dhaqanka iyo diinta lagu dalandalinayo, kalgacayl noocaasa, kalgacaylkaasi dee inuu markaa uu jacayl noqon doono, inuu wax kale noqon doono, kolley dee buugga unbaa markaa loogu tegayaa.
Si wanaagsan. Buuggaa Loogu tegaya. Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, kolla sheekadu maadaama ay sheeko dhaba tahay, adigana ay kugu dhacday, haddana aad qalinka u qaadatay, maxaa xigi doona?
Wallaahi horta iminka buug kalaa qoraya, laakiin waxaa xusid mudan oo buuggan ku jira noloshayda intaan jiray qofkii bani aadamka ahaa ee ugu gobaysnaa ee aan arko, waanay adag tahay saan filayo inaan dib u arko, waa ilmo yaroo 6 jira, waa Hanad Yare. Hanad Yare waxa uu noo galay buuggaa lagu arki doonaaye wax cajiiba cajiiba ayuu ahaa. Waa ilmo yaroo Soomaaliyeed, hooyadii waa Jarmal, laakiin buuggaa sheekadu ku waxaysmi doontaa isaga laftiisa. Maanse yaroo saddex eraya ayaan ka sameeyey oon gobonnimadiisa ku sifaynayo, oo aan leeyahay: gobonnimadu waa hibo, waa hadyad eebbahay uhuwiye aadmiga, Hidaraac mar bay tahay, marna hanasha weeyaan, hodiyo ayaan iyo marna waa habeen dhalad. Hanad baase kulansaday, intaba hanad ayaa kulansaday. Marka sheekadaasina way ku jirtaa buug kale aan imika qorayaa. Buuggaasi waa buug runtii ku saabsan duruufaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, caqabadaha hortaagan reerahan Soomaaliyeed ee hoos loo eego, dadka qaarkii ay hoos u eegaan, ina dhalinyaro ah oo duruufaha dhex dabaalanaya, maalintuu dhashay dhalashadiisa lafteeda caqabad ay noqonayso, laakiin caqabad kasta isku dayaya inuu ka gudbo, lugahana la jiidayo. Marka waxaa la yidhaahdaa Han Aji, Han Gabooye iyo Hagardaamo Aji ayaa la yidhaahdaa buuggaana. Ha.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamuud. Buuggana kii dhasha ee aynu dheefsanno Allah ka dhigo.
Aamiin, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaasha kale Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waqtiga ma Insha Allah.
Dib baan kaaga yeeri doonaa wixii su-aalaha haddii Alla yiri.
Haya, waad Haya, asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay.
Waxba arki maayo wallahi, anaan waxba arkayn.
Haddana waxaan u yeerayaa Leyth Cusmaan oo qoray
Thank you.
Buugga hortiina ka muuqda ee la yiraahdo, waa buug saddex af ku qoran weeye, waa mawsuuco encyclopedia, waa trilingual medical encyclopedia.
Thank you.
Waa buug saddex af ku qoran weeye, waana encyclopedia cilmiga aqoonta caafimaadka. Soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aan dhowahay.
Kusoo dhawow Somali Week Festival, barnaamijka toddobaadka Soomaalida sanadkii 13aad. Waa kii kugu horreeyay baan u malaynayaa qora ahaan aad uga soo qayb gasho.
Waa markii igu horreysay in imaado toddobaadka Soomaalida halkan London. Marka akhyaarta waan salaamaya dhammaantood, qabanqaabiyayaasha, habeeyayaasha, raggan miidiyaha, kulligood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sidaad hawl badan oo ballaaran oo ummad badan isugu timi aada isugu keenteen. Marka waa habeen kalo wanaagsan.
Ana aad baan kugu soo dhaweynayaa, sanado badanna waan ku dhowraynaa iyo bugo kale. Caawa waxayna hor yaal buugga saddex aflaha, saddexda af ku qoran. Waa encyclopedia nooca loo yaqaan ama mawsuucada. Afka Soomaaliga maxaa lagu yihahdaa encyclopedia?
Waxay Siciid Saalax baa ii sheegay goorsii horreysay, wuxuu yidhi waagaa waxaa loo aqoon jiray abwaan.
Waa abwaan wey.
Ha, marka abwaankaasaan u daynaynaa.
Waa abwaankeenu daynayna, magac kaga fiican ma jiro. Marka abwaankan aad qortay wuxuu ku saabsan yahay cilmiga ama aqoonta caafimaadka. Bal marka hore waxaad iiga sheekaysaa buuggan iyo wuxuu ku saabsan yahay.
Elms Medical Encyclopedia wuxuu sida badan tilmaamayaa, haddaad eegtay xagga hore, tan la xidhiidha caafimaadka, amba hadday dhaawac jiro, amba astaanta lagu garan lahaa xanuunka, amba hadba sida bini aadamku qaabku u samaysan yahay ayuu sida ugu badan ka hadlayaa. Marka waxaanan u qaabaynay sida manhaj oo kale amba curriculum waxay yirahdaan, tiyo si gaara aan isleeyahay armay uga faa'iidaystaan ardayda ku jira fasalka sagaalaad ilaa 12aad, Dugsiga sare ilaa fasalka labaad jaamacadda, oo markaa intii loo baahnaaba tan la xiriira terminology-ga iyo inta ugu badan baahiyada ardadaas ayaa muddaa inuu cover garaynaya buuggan Elements Medical Encyclopedia.
Marka waa saddex af weeye, waa af Soomaaliga iyo af Ingiriiska iyo af Carabiga.
iyo af Carbeed
Wuxuuna ka kooban yahay 8500 oo eray iyo in ka badan.
8500 ayaa ku jirta. Marka si hoose loo tiriyo ereyada dhexyaaca ee dhex socda ereyga iyo inta la xiriirsan, marka qanjir laga hadlayo, qanjirka noocuu yahay, kusadkanayaasha amba kuwa sida tooska u shaqeeya, dhacanada noocay noqon karaan iyo wixii lamida. Marka mar walba terminologyga la isticmaalayo, marka lagaba soo tago ereyga uu ku taagan yahay amba sharaxayo, waxaa jira erey kaloo badan oo dhexyaaco marka xataa qofka aan afka hooyo ku hadlin u fududeynaya in uu garto waxa laga hadlayo.
Marka waa erey bixin weeye.
Waa erey bixin weyn.
Marka erey bixintaas noocyaday isugu jirtaa? Ma dawooyinkiiba, ma qaybihii, muxuu ahaa, xubnihii jirka, ma ma cudurrada magacoodiiba?
Suu dhan yahayba. Haddaad eegto xaggan hore, astihii cudurka, cudurka naftiisii, dhaawacyadii, iyo marar badan wuxuu xoog saarayaa drugska, dawadii oo gaar ahaan qaybahan drug discoveryga, drug designkiyo iyo wixii lamida.
Marka waa erey bixin iyo calaamadihii xanuunada, dhaawacyada iyo dawooyinka. Intaas isugu
Ha. Iyo weliba isagoo samaysan qaab marka encyclopedia la dhaho, dictionary wuxuu ka duwan yahay dictionary, erey keliya xooga saara sida badan, isagoo ereyga sheegaya meeshuu ku sal leeyahay, noocuu yahay, verb amba noun wuxuu yahay, then tacliiq yar ka bixinaya. Laakiin kan wuxuu uga duwan yahay, waxaa dhici karta laba page in lagu sharaxo erey keliya, oo markaa qaab article ahaana amba qaab qodob ahaana baa moodaa in loo dabageliya amba loo raaciyo.
Waad mahadsan tahay. Marka waxaan wax kaa weydiinayaa bal habkii aad u martay qoraalkiisa iyo bal taariikh yar naga siiy iyo wuxuu kugu qaatay buuggan inaad qorto.
Buuggan horta sababtii ugu horreysay buuggan igu dhalisay waxay ahayd gabadh magaaladan degan London, Sooyar Abshir la yidhaahdo, ayaa maalin ii keentay wiil mas uu qaniinay, halkaa madaxaa ku dhuftay. Waan tusaa haddii projector lahaan lahaa, halkaa ku dhuftay. Marka waxay tiri waxaa loo baahan yahay dhaqaale lagu sameeya wixii. Marka ana background waxaan lahaa CBRN waxay dhahaan, oo waxyaalaha la xiriira toxic iyo waxyaalahaas aan ku sameeyay postdocgayga PhD da, shahaadada ka dambeysa. Marka way ii muuqatay in lab caalami oo modern laga sameeyo dalkii hooyo, oo marka dawadii de intaan mas ka naqano waa naqana, because jaamacadan joogo Rogers University, Rice labadaba waxay leeyihiin beer lagu kaydiyo masas noocuu yahayba iyo suntooda, iyo markaa dawadii ay ahayd in lagu daweeyo. Marka waxaan is armay fiicnaan lahayd lab noocaas oo kalea dalkii in laga sameeyo. Dawo intaan naqaano waan, yani masaska suntooda intaan naqaano waan naqaan iminka, intaynan aqoonna arma inta dalkii tagno aynu ka milgarayna, ka daadinaa. Marka markaynu ka daadino kadib, waxaa lagu beeriyaa fardaha iyo idaha, markaas dib looga qaadaa dhiigga, kaasaa dib loo haddana treatment loogu sameeyaa. Marka plasmada halkaa laga helo baa maska noocaas iyo suntiisa lagu dabiiba. Marka waxaan islaa armaad intaad buug qorto, buuggaas aad wixii laga helo markaa dhaqaalaha halkaa loo duwaa. Marka targetkeenu wuxuu ahaa inaan 25,000 oo buug iibino. Marka hore 100 shilin aan iibinaynay, isagoo afka ku qoran Ingiriisida keliyana waxaa la iibiyaa shabakadda $1,400 amba $1,300, eegi kartaan shabakadda. Marka isagii saddex luqood ku waxaan isiri dadkanaga 100 shilin way iibin karaan oo bixin karaan. Marka boqolkaa shilin
Marka buugga qoristiisa waxa qoridiisa waxaa kugu dhalisay dhacdadaas sumowga ah.
25 gabadhaas Sumowgaas oo ciyaal badan ay u dhintaan maanta. Kenya haddaad tagto, dawooyina loo keenaa Hindi meelaha laga keeno. Marka wax badbaadi iska daa, inta badan way dhintaan ubadka lagu duro dawada amba dadka waaweyn ee lagu duro.
Marka sideed u ururisay, sidee, muxuu ahaa habraaci aad u martay iyo wixii kaa soo maray?
Kitaabkan marka kitaabkan waxaan kaloo iyadna khibrad yar caataa u leeyahay sida manaahijta loo sameeyo. Waxaan yidhahdaan ISG-ga amba ISLOF, oo ah instruction supervisor leadership Of instruction, sida manhajta loo sameeyo. Marka inta badan qaabkan u raacay waa qaab academiga oo sidii biological science-ka loola dadka loo gaarsiin lahaa iyadoo fudud oo markaa aan culays badan iyo aan laga dhigin wax maaragtay qofka lagu shaadirayo dushiisa amba laga dhigaya in lagu caqli caqliyayna magarata. Marka si yaroo fudud inuu qofkii u fahmo waxaa ka dhigaya qofka inaad background u leedahay sida dadka loo gaarsiiyo amba waxaan pedagogy ay dhahaan. Marka taasaa dariiqadii ugu badnaa inuu adeegsaday ay qaybka inanba ku sallahay.
Marka saddexda af baadaa ka shaqeeyey?
Saddex af baan ka shaqeeyey, saddex af baan ka shaqeeyey.
Erey bixintooda.
Dhammaantiina waa falaan dee anuu istaagay keliday. Walow ragga qaar ay jiraan rag waaweyn oo afka hooyo aada ugu hadlo, aadna u yaqaano, markaan ku dul aqriya yirahdaan wax sidan loo qoray oo science weli maynaan arag. Waxaa kaloo jira Gorfayn oo qoray Dr. Yaasiin oo caawa nala fadhiya oo senior microbiologist ah oo raggeedii adee marka laga hadlayo cilmigan biologyga iyo wixii la xiriira. Marka waana laga heli karaa shabakadda qofkii doonaya inuu akhriyo amba dib u eego. Marka waa hawl wanaagsan oo hor Ilaahay loola qasday. Halkii aan ku soconnayna iminka wax yarun baa nooga dhiman idinka Ilaahay. Conceptigan waana 25,000 oo buug iibinaa. Markaan 100 shilin iibino, 2 milyan iyo bar wey waa lacagta markaa uu ku kacaya laabka idanka Ilaahay. Meelun Soomaaliya ka mid aynu qotomin doonaa, kadibna inta kale Soomaalida oo idil bay nooga faa'iideyn doonaa haddii Ilaah yidhahdo idankii, haddiiba nafta nagu sinto oo aan horey loo oran mowdka cafiya.
Waad mahadsantaha. Marka laga hadlayo encyclopedia weliba caafimaadka ku saabsan, Soomaali ahaan xaggee baynu maraynaa buugta noocan oo kale ah? Maxaa jiray? Maxaa hadda socda? Maxaa mustaqbalka rajadu maxay tahay?
Buug badan waa jira isku daya dictionary oo kale. Kuwa waxaan arkay iminka laga soo qabtay suuqa oo ma garanayo sababta, laakiin inta badan waxay u badan tahay qofku waxaa qoray in background lahayn wuxuu qoray, misena laga yaabay inuu waxyaalo badan oo yani tacadi amba xadgudub ay jiraan. Marka qaar badan arkay libraryada laga qaaday. Marka markay arkaan inaad adugu waxaan aad u leedahay background amba aad aqoonteeda leedahay, maadaama PhD da ku sameeyay biomedical engineering, waxay dhahaan nanomedicine, inta badan dadku way soo istaagayaan. Marka haddii uu wixii yahay waxaad maaragtay iska soo riixday si wacan oo aqoonteeda aad leedahay.
Marka Wixii ka horreeyay maxay noqonaysaa qiimeyntooda? Maxaa jiray noocan oo kale marka la yihahdo?
Kan waa buuggii u horreeyey oo afka hooyo lagu dhigo, saddex luqood ku hadlayo, sidan u dhigan. Laakiin buugta kale kuu sheegay qaar dictionary waan arkay oo laga soo qaaday suuqa oo aan ahayn comparable wax nationkii uu la saan qaadi karo xaggii aqoonta. Marka I hope in qaar kaloo badan ay kan uu insha Allahu tacaala kiciyo marka ay Insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsantahay. Markaad qoraysay, bal waxaad iiga sheekaysaa hawsha laga maro qoridda buuggan oo noocan oo kale ah.
Wallahi hawl fara badan wey, laakiin wax walbood hor Ilaahay ula qasdo way fududaanaysaa. Buuggan waxaan ku sameeyey 12 bilood. Waxaan fadhiyey meel la yihahdo Urla iyo inta u dhaxaysa Izmir, qol yaroo caataan karista badda xeebta kusii jeeda. Marka wax walba madaxa ku jira isugu degayaan. Marka wallahi dantuna waxay ahayd un in ubadka hoogee bae cid u maqanaanay jirin inaan barataaro oo wixii markaa la awoodi karo, maadaama wixii aqoonteedii aanu leenahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, inaan shanta oola tagno oo wax badan ka qabanno idanka Ilaahay.
Waa Turkiga. Aad baad u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr.
Wixii su-aalaha dib baan kaaga yeeri doonaa.
Adaa mahadsantahay, shukran lak.
Kusoo dhawo Soomaaliya Week. Markana waxaan mar kale u yeerayaa Maxamuud Xirsi Guuleed inuu halkan soo fadhiisto. May waynu dhanna. Ciid maya, waad ii fadhiinaysaa adigu.
Mahadsanta. Xageen fadhiistaa? Ay, mahadsanta. Maxaan sameeyaa? Dadkaan sugaa.
Anigiyo sheikhu waa inaga isbedelnay hadda. Halkay fadhiyeen ba.
Waan yaabanaa waxaan Ah, kan kale isku mid weeye.
Kana si haddii kale. Ma waa isla meeshii.
Haye, si kan.
Kan waa.
Caadi.
Waanu isbedelnay oo markaan anigaa daawaha saaran bay daawaha yirahdaan daawaha.
Waa sax wey, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Abwa, maanta waan isbedelay. Buuggan halkan ka muuqda magaciisa haddaad akhriyi kartaan, Sunita, Cilmi iyo Caado Caashaq, ayaa waxaa tarjumay Boodhari Warsame. Marka buuggan wuxuu ku saabsan yahay, cidda qortay iyo mawduuciisa waxaan ka wareysan doonaa Boodhari. Marka ugu horeysa horta bal buuggan waa turjuntay adigu, waxaad tahay horta turjumaan bugaag aad fara badanna waa turjuntay, qaar badanna way ku yaalaan. Bal bugaagta horta aada turjuntay ilaa imise marayaan?
Waad mahadsan tahay Maxamed saaxiib. Anigu waa dhabo tarjumidda ayaan xoogaa ku faradhuudhuubanahay, laakiin shaqo badan maanaan qabanoo ilaa iyo hadda lix baan u malaynaya, lix buug bay marayaan inta soo baxday marka laga hadlo.
Lix.
Uu ka mid yahay buuggan caawa halkan inala yaalla, inanala yaal waa buugga weeye.
Sunita.
Magaciisa waxaa la yihahdaa Sunita.
Sunita waa u teginaa.
Marka waynu u tegaynaa, waa
Ka ugu dambeeya weeyaan baylata.
May, labaa ka dambeysay aan weli soo bixin, hadda badbacadda ku jira.
Masha
Marka kani waa kii u dambeeya soo baxay wey, inta soo baxda marka laga xisaabiyo. Marka waa sidaa.
Waa sax, lix buug baad turjumtay. Dabcan bugaag kale oo aad qortay waa jiraan oo aan turjumaad ahayn amaba aad ka qayb qaadatay, sida Aqoon iyo Afgarad oo uu qoray Siciid Saalax.
Siciid Saalax. May, dad badan baan la shaqeeyaa oo wax soo saara, oo Siciid Saalax ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Axmed iyo Cabdi Gaashaan oo nala jooga, oo isaguna soo wada taariikhdiisii oo dhan.
Iyo
Buugta waa tifaftirka baan ku fiicanahay.
Ayaad ku fiican tahay.
Marka buug badan oo halkan lagu soo bandhigay badankooda dadkay soo mareen baan ku jiray oo tifaftiray.
Aad u tafatir, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadkan
Marka anigu buugta iyo maaragtay dadka ka shaqeeya iyo wax ku darsigooda iyo maaragtay la shaqeyntooda baan aada u jeclahay.
Sax.
Weliba anoon wax shuruuda ku xiran, haddiiba shaqadu hadday taallo dhinacayga ka galaa.
Aad baad mahadsan tahay, waa hawl wanaagsan. Runtii buuggii buug aada u xiiso badan oo buuggii ahayd Sahankii Richard Burton oo Kaasood ku bilowday.
Waa buuggan turjumidda ku bilaabay weeye.
Waana buuggii ninkii maarata Cabdalle, gaalkii ninkii Ingiriiska ahaa ee iska dhigay sheekh ee waddankeena sahanka u tegay waqtiga hore intaan gumaystuhuba iman ka hor, iyo qisadiisii la yaabka lahayd. Ninka inoo soo dhaweeyey waa Boodhari. Waa kii koowaad buugkaasi ahaa, buug aada u faafay oo aada loo jeclaystay buu ahaa, waayo warkiisna waa la yar hahayey buuggan, laakiin warkiisa male hore umaanaan hayn. Horta muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay buuggan?
Buuggan qoraagu waa Aweys Cismaan oo reer Swedena oo Maxamed uu garanayo.
Si wanaagsan.
Weeye. Buugga wuxuu ku qoray waagi asalkiisa wuxuu ku qoray afka Ingiriisiga, asagoo Swedishna wuu jiraa oo Swedish lagu tarjumay. Kani waa afkii saddexaad ee lagu tarjumay af Soomaaliga ah. Magaca sidaad ujeedaan, Sunita waa magac gabdheed weeye, oo weliba gabadh Hindi ah. Haddaan dulmar yar ku sameeyo waxa uu ku saabsan yahay buuggu, anigoo aan faaqideynin, buuggu wuxuu ku saabsan yahay sheeko ka dhacday dalka Hindiya sanadihii 1980-aadka bilowgoodii. Qoraagu wuxuu sheegay inuu buuggu yahay sheeko faneed uu isagu curiyey, laakiin anay shaki baa igu jira inuu yahay qofka sheekadu ku dhacay inuu isaga yahay. Ma uu qiran, laakiin anaa ka shakiyey. Waa sheeko. Marka waynu la soconaayoo arday badan baa tegi jirtay dalka Hindiya 80-meeyadii, ilaa iyo haddana waa la tagaa Hindiya, waxbarashaa loo tagaayo, caafimaad baa loo tagaayo, laakiin ardaydaa ku badnayd waagii hore 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii. Marka ardadiibuu ka mid ahaa qofka sheekadu ay ku saabsan tahay. Waa nin Cumar la yiraahdo, dalka Hindiyuu tegey. Waa arday Soomaaliya laga soo diray waagii dalku dhisnaa. Dalka Hindiyu yimid, jaamacad buu galay.
Marka waxaa jira qaab ardadu markay jaamacadda dhiganayso siday casharada iyo maaragtay imtixaanada ay ugu gudbaan oo ay u helaan buundo wanaagsan, waxay qabsadaan macallin tutor ah guriga ugu dhiga marka ay jaamacadda ka yimaadaan, ay galabihii u tagaan oo ay lacag dheeraada siiyaan. Halkan tutorka aad baa looga isticmaalaa, looga adeegsadaa dalkan. Marka waxaa dhacday macallinka tutorka waa macallin jaamacadda wax ka dhiga, gurigana waxbuu ugu dhigaa. Marka keligii maa arday Soomaaliya, arday Afrikaan oo tiro badan buu sidaas oo kale u ahaa macallin guri. Ardaygii Soomaaliga ahaa macallinka guriga ugu tegi jiray. Waxaa dhacday marka gabadho inan yaroo macallinku dhalay iyo ardaygii Soomaaliga ahaabaa isku faraqa xirtay. Waana mamnuuc, waa arrin haddii la maqlo bele ka dhacayso. Adugu dad isdoonaya isma waayaan dhalinyare, halkaasaa laysaga maaragtay laysaga baaqay. Howlahooday wateen muddo kadib baa arrintii soo baxday. Arrintiina waxay noqotay arrin aada khatar u ah oo ardaygii Soomaaliga ahaa keliya maahana, wax alla wixii arday Afrikaan ahaa ee dalka joogay gobolkaas lagu gabagabeeyey. Arrintu waagii dambe way baahday, xataa waxay gaartay heer diblomaasiyadeed bay gaarto, safaarado iyo maaragtay oo laysaga bay gaadhay. Marka buuggu maahan keliya, maaha sheekadii ka dhex dhacday labadaa qof keliya maahan, wuxuu ku saabsan yahay xaaladii waagaa jirtay, ardadu siday u nooleyd, sidii wax loo baran jiray, dalka Hindiya siday ahayd, sida loo soo dhaweeyey, sida loola dhaqmay iyo maaragtay cunsuriyaddii iyo waxaas o dhan buu ka sheekeynaya. Marka waa buug taariikh guud ku siinaya xaalkii waagaa jiray, laakiin labadan qof iyo sheekadoodu ay dhexroor u yihiin.
Aad baad mahadsantaha. Waa sheeko runtii cajiiba. Luqadda Swedishkana waa lagu turjumay waddanka Sweden aan joogo. Axmed Aweysna si gaara baan u aqaanaayo, tan iyo waqtigii waddanka uu yimi baan la socday. Fariinta uu buugga gudbinayaa markaa maxay noqonaysaa laga qaadanaya?
Buugga markuu afka Ingiriiska ku qoray wuxuu u bixiyey magac ay adag tahay in af Soomaaliga lagu soo dhaweeyo. Waad garanaysaa Soomaalidu iyadoo wada Soomaali ah bay haddana waxay leedahay dhaqan hoosaad si u kala duwan. Cismaan waa reer Banaadir asala, reer Xamar, oo dadkii madaniyiinta ahaayoo maaragtay dee magaalada waa dhal magaalo. Murti badan bay baa reer Banaadir ugu leeyihiin. Marka sheekada waxaa ku jirta arrintii markay faraha ka baxday ee ay faaftay ee ay labadii qof khatar galeen, ardaygii Soomaaliga ah wuxuu sameeyey gabadhii oo dhan buu la soo cararo, wuxuu ka soo dejiyey Soomaaliya, Muqdisho ka soo dejiyey, halkaasay isku guursadeen oo ku aqal galeen. Qaabka uu Hindiya uga soo saarayna waxay ahayd Soomaali buu usoo ekeysiiyey, intuu usoo garaaray oo usoo muxuu ahaa qaabkii Soomaalida u labisan jirto oo usoo garba saaray oo maaragtay buu baasaboor buga kusoo saareen. Marka markuu Soomaaliya kasoo dejiyey baa la yaabay, wax la waxay noqotay aad la yaab u ah. Dee waa arrimo waana dhacdo dowlado maaragtay ka wada hadleen oo laysku afdhaafay. Marka qoraaga hooyadiis oo arrinta aad ula yaabtay ee ku cuslaatay baa waxay ku hadashay erey marka lasoo koobo noqonaya: adduunya haddaad joogto wax walba waad arkaysaa. Haa, dhowr siyood baa loo yiraahdaa. Cimrigaagoo dhiman waaya geel dhalaayna wuu ku tusaa, iyo siyaabo kale loo yirahdo way jirtaa, laakiin tani way ka duwanay. Tani waxay ahayd haddaad adduunka joogto waxaad la yaabtaba wax walba waad arkaysaa. Marka waxay adeegsatay ri maqaar la'ana waad arkaysaa, macnaha neef xoolaa oo maqaarkii laga siibay oo socda keligiis. Macnaha neef maqaarka laga siibay oo socda waa arrin aad u ah. Ha, marka wuxuu u bixiyey buugga The Skinless Goat in Somalia. Marka magacani anigaa u doortay, sababtuna waxa weeye Magacaa in lasoo tarjumo baa adkaanaysa. Haddii toos loo turjumana macnihii baa lumaya, haddii dadab loo turjumanaysa ruuxiisba maba jiraya, wuu lumayaaba. Sababtaa darteed baan waxaan ka soo qabtay gabadha sheekadu ku socoto oo Sunita la yidhaahdo. Marka buugga sidaasaan Sunita ugu bixiyey.
Sunita waxbaa ka horeeya, cilmi iyo caashiq baa ka horeeya. Cilmi, caado iyo caashiq, mise caado caashiq?
Cilmi iyo caado caashaq. Cilmiguna dee waa ardaygii dalka yimid oo dee wax baranayay.
Cumar muu ahay?
Markii hore dee ha Cumar buu ahaa magaciisu, laakiin waxbarashu u yimid dalka.
Sax. Cilmi buu soo doortay.
Caashaq umuu iman, laakiin maxaa dhacay?
Wax kale.
Arrintii oo dhan madaxa u rogay caado caashaq.
Ay meesha
Macnaha waxbarashadii iyo wuxuu dalka u yimid iyo maaragta waxaasoo dhan, hataa waxbarashadii uu ka saaqido, maaragta wuxuu noqday
Aan ku noqono marka sheekada.
Marka halka caado caashaq waxaa ku jira Soomaali iyo Hindi baa la kala yahay. Labada dhaqan aad bay u kala tagsan yihiin. Diintii baa lagu kala tagsan yahay, afkii baa lagu kala tagsan yahay, dhaqankii baa lagu kala tagsan yahay.
Oo laba dal baa la kala yahay.
Midabkii baa lagu kala tagsan yahay. Waa dad ay adag tahay inay isgaaraan. Sidaasoo ay tahay xiriir baa ka dhexeeya dabadweynta Hindiya. Kama marnayn inay maaragtay Hindiya iyo maaragta dad naga soo laakiin sidaasoo ay tahay in dad ahaan la isdhex galo oo la kala guursado waa wax aada dhif u ah. Way jirtaa Soomaali badan oo waayo hore gashay Hindiya oo Ha, laakiin waa arrin badanaa dhacda maaha.
ka guursatay.
Marka wixii o dhan maxaa ka qaalib noqday?
Jacaylka.
Caadadii iyo caashaqii iyo cilmigii. Marka sidaasay ku wada socdaan.
Marka macnaha waxaad meesha inkastoo xuduuda kala jiraan meesha oo xuduud dhaqan jirto oo xuduud luqadeed jirto oo xuduud diineed jirto oo xuduud dal jirto, haddana Caashaqi xuduudahaas u dhan way celin waayeen miyaa loo jeeda marka?
haddana waxbaa ka dhexeeya dee, aadamihi. Waa tabtaa wey, tabtaa wey.
Cajiib. Arrin kale oo hadalka hadda de ka muuqata sheekada waxa weeyaan xuduudahaas bay gelaysaa oo markii wadankii xaggaa joogtayna xanaaq xoog la ka dhacay oo dadkii waxay ka dharfeen dadkii Hindida ahaa ninkan ajanabiga ah inantoodii dee ay maaragtay calaaqa yeeshay oo dee isma geyno oo kaleba meesha ka muuqata.
Waana arrin jirto wey. Marka Hindiya la joogo, inkastoo Soomaalida ruuxeedu ay macnaha raad noocaasi uu ku jiro xagga siyaasadda iyo maaragtay iyo isgeyidda iyo wax ku saabsan, Soomaaliduba way leedahay.
dhexdooda ka jira
Laakiin Hindiya waa dabaqado, caste system waxa la yidhaahdo, waan isu gudbin. Marka qofka Afrikaanka ah ee yimaada, markuu yimaado isla marka khaanad buu gelaya. Khaanadaasna waxa weeye khaanadda hoose weeye. Xagga kore uma gudbi
xagga hoose geliya. Markii ay laakiin Hind ay timi inanta Soomaaliya iyo Muqdisho markay timina,
Laakiin markay xagga timid waa rogaalka.
Iyada qudheeda iyadii baa la takooraya marka.
Takoor iyada ku socda maaha. Xagga markii la joogay labadooda laysuma ogolayn.
Sax.
Halkan markii la yimid waa la yaab, laakiin labadooda laysu diidi mayo. Macnaha Soomaalidu inay Hindi guursato way ku faanaysaa mararka qaarkood, oo dee waa waxyaalaha macnaha iimaha bulshaday ka mid taho, maaragtay, inaad kaagiina ka faanto mid kalena ku faanto. Waa annaga keligeena maahana, de umro badan baa sidaas oo maaragtay isdiidooyinka jiray ka mid tahay.
Ma laga yaabi lahaa Ma laga yaabi lahaa haddii ay marka nin baa gabadha keensaday, markaa saas darteed baan markay Muqdisho timi loo diiday.
Haa, dhaqana
Hadday gabadhii jaamacadda loo diray ay nin Hindiya keeni lahayd, maxaa dhici lahaa?
Xaaladdu sida kale ahaan lahayd markaa.
Sida kale ahaan lahayd.
Ha, dee taana dhaqan ahaan weeye. Dee ninku waa nin baa lagu leeyahay oo maaragtay dee wuxuu keensadaba waa taa. Waxay noqonaysaa xaaladii ku saabsanayd caynta gender issue iyo Soomaalida. Ninku dee waa nin, laakiin gabadhu ma xadgudbi karto, nin ajnabiga ma guursan karto, halkaa ma mari karto, laakiin ninku dee intuu Japan tagu keensanaya tuu rabo.
Hindida maxaa qudhoodu, Hindida qudhoodu waa sidee? Ma laga yaabi lahaa hadduu nin Hindi gabadh Soomaaliyeed jeclaan lahaa inay caadi aqbali lahaayeen, laakiin ay ninka ajnabiga aanay aqbali lahayn, gabadha aqbali lahaayeen? Ma laga yaaba hadduu nin keensan lahaa gabadh Soomaaliyeed oo kale, may ku jirtaa?
Waxaan qabaa way ka duwan tahay. Sababtu waxa weeye Hindidu marka sida dhaqanka caadiga ah waa dadkaas dabaqadaha ku kala nool, dabaqad kastana iyadaa kala guursata, oo waa dhaqan aad u adag weeye. Inkastoo anigu aanan cilmi ahaan u baran, haddana inta iiga baxsan waxa weye Hindidu waa dhaqankooda aad buu u adag, waa Xuduudaa jira aan la gudbi jirin, laakiin bini aadam baa layahay hadda waxyaalo waxaa jira maaragtay xuduudaha ka gudba, sida labadaa qof oo kale lama oran karo waxaasi waa sidaasoo marna isma bedelaan. Isbedel baa dhici kara, waxaa dhici kara arrintu siday waayada hore inay hadda maaragtay ka fududahay baa dhici karta. Marka isku mid maaha marka bulshada la joogo iyo marka bulshada la joogo, marka arrintu ay nin ku dhacdo iyo marka ay ku dhacdo Gabadh ku dhacdo way kala duwan tahay.
Gabadh.
Marka waa sheeko aada xiiso ula weeye, ma doonaya inaynu dadka ka ka cashcashayno dooni mayo.
Si Aad baad umahadsan tahay. Buuggana wuu yaalaa oo bugaagta halkan qolkan kale.
Marka buugguna wuu inoo yaal. Qoraaga u dambeeya markaan u yeero, buugta halkan dambey ku jiraan, waan idiin fasixi doonaa iyo wixii su-aala aad qabtaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Halkaasaan kugu joojinaya.
Adigaa mudan.
Ismaan baad noogu sheekaysay. Wuu mahadsan yahay Aweys Cusmaan oo isaguna buugga inoo qoray iyo Boodhari inoo soo dhaweeyey oo maaragtay aqoontii inoo soo dhaweeyeyba.
Aad baad umahadsan tahay. Markana waxaan u yeerayaa qoraaga caawa inoo ku dambeeya, waa Muxudiin Ciid oo qoray buugga halkaa ka muuqda. Qoray Ismaris baa la yihahdaa buugga uu qoray. Waa buug xiisale weeye, isaguna waa qoraagii inuu ku dambeeye weeye. Haddii Muxudiin, soo dhawow.
Fadhiga
Okay weeye.
Ka qaada.
Waa kan qaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Codku ma furay? Ha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Boodhari. Waxaan salaamahayaa akhyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay fadhigan. Waxaan u mahad celinayaa Kate oo soo qabanqaabisay, sanad walbana qabanqaabisay barnaamijkan Somali Week Festival. Waxaana jeclahay inaan diyaar u ahay
Soo dhawe, soo dhawo Ciid. Waa sanadkii kugu horreeyaad qoraa ahaan uga soo qayb gasho.
Waa sanadkii iigu horeeyey qora ahaan aan uga soo qayb galo. Sanadkii iigu horeeyey aan imaado halkana waxay ahayd 2009-kii oo igu martiqaaday Cabdiraxmaan Abtidoon, aan jeclahay inuu joogo, iyo nin hadda oday oo naga maqan, Siciid Jaamac oo aan Jeclahay, aan jeclaan lahay inuu caawa joogo, laakiinse sababa caafimaad ku maqan.
Siciid Jaamac Xuseen.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii sanadka dambe inuu kasoo qayb galo.
Aamiin, Ilahay idinkii.
Iyo waxaan xilligaasna ninkii kaloo aan wada kulanay Baasho ahaa, Allah u naxariisto asaguna.
Maxamed Baashi.
Maxamed Baashi.
Allah u naxariisto. Kusoo dhawow Somali Week Festival, barnaamijka toddobaadka Soomaalida ee London, sanadkii 13aad. Sanado badanna waan rajeynaya inaynu isku aragno adigoo bugo kalena inoo wada.
Insha Allah.
Caawa waxaa ina horyaal Qoris Maris. Waa buug xiisihiisa la weeye oo anigu aan ka warqabay. Isagana caawa wax kaa weydiinayaa. Marka waxaan doonayaa bal Qoris Maris waa sheekadii caanka ahayd oo la yaqiinay weeye ciwaanku. Soomaalida ay dhaqanka u lahayd ee wax badan laga sheekeyn jiray, laakiin adigu waxaad u dhigtay qaab kale oo maaragtay qaabkii hore looga sheekeyn jiray ka duwan. Bal waxaan doonayaa buugga Qori Ismaris bal inaad guudmar yar oo kooban ku samayso adoon gudaha u dhaadhicin.
Waa mahadsantahay Boodhari. Buug sheekada Qoris Maris waxay caan ku tahay geyga Soomaaliyeed oo dhan. Waana sheeko kumanaan sano ama ka badan saan jeclahayd ay u lahaayeen dhaqan ama taxnayd. Anigu markii ugu horeysay aan fekeray inaan buuggan qoro waxay ahayd 2008-dii. Waxaana igu kallifay waxay ahayd xilligaas 2008-dii waxaan u doortay sheekadan waxay ahayd waxaan arkay ama dhaqamo badan oo la mid ah sheekadan oo adduunku leeyahay, oo kuwo ka mid a lagaba dhigay qofka baadiyaha Soomaaliya joogo inuu maanta yaqaan. Tan oo aan rumaysnahay inay ka sarreyso sheekooyin badan oo kuwaan caalamka ka jira ah, aanan annaga ma ahan aysan ahayn wax faafay. Marka kow waxaan ugu talagalay waxay ahayd inaan sheekadeeni banaanka usoo saaro oo mid aan ka dhigo international ah. Midda labaad waxay ahayd oo buugga sida aad laga daalacan doono ah inay sheekadani ay ku fadhido adduunka marxaladda maanta aan ku sugannahay. Marka labadaas Baan isqabadsiinahay markaan abuurahay buugga, sheekadan markaan qoray.
Marka sheekada caanka ah ee dee ab ka ab la kala dhaxlay ee la yaqaano ee wax badan soo socotay, adigu marka xaggee ka abaadhay buuggan? Sidee u qaabishay sheekada inaad buugga qori ismaris ka soo saarto? Muxuu yahay dhinacaad doorkaad ku leedahay? Muxuu ah sheekada inaad sheegto ama dhankaad ka soo gelaysaa waa xaggee? Xaggee baad kala qaaday?
Sheekadan waxaan horta sheeko walbo, sheekadan waa sheeko curuse weeye, dhacdo dhacdayna ma ahan. Teeniina magac ahaan bay u wadataa oo sida dad badan ay hadda moodi doonaan ma ahan. Marka aan ku fakeray inaan gaarsiiyo heer caalami ah sheekadii, waa inaan keeno fikir aan curiyo la jaan qaadi karo caalamka marka loo eego, marka loo bandhigayo wax. Sheekadan marka waxa ay sal u tahay nin la yiraahdo oo la yiraahdo Albert oo Ingiriis oo ahaa ra-iisul wasaareyaashii waddankan soo maray iyo qoyskiisa ay ku qotontaa, kadibna Africa u aadaya fasax, halkaasna ay noqonayso meesha qorsmarisku uu kasoo gelayo sheekada.
Marka waa sheeko fareed curisa wey.
Waa sidaa wey. Waxay marka ay halkaa markay ka bilaabanto, waxay lugta la gelaysaa maanta marxaladda aan joogno, waxyaabaha adduunka ka jira oo dhacdooyinka ah, sida caruurtaas markay caruurtaas oo kale la waayahayaa lumaysa, caruurta qoyska uu dhalaa lumaysa. Hadday lumaanna waxa ay isku bedelaysaa arrin weji kale yeelanaysaa oo ah wejiyada maanta adduunka ka jira ah bay sheekadu halkaasi ka falkamaysaa sheeko kale. Waxaa ku jira sheekadeena qorismaris waa naqaanaa, laakiin adduunka marka aan dib ugu laabano aragtiyaa jira oo laga duulo, oo sida waxaa jira aragtidii Charles Darwin book, aragtidii uu theory-gu u lahay oo ahayd sida dabeecaddu inay noolahu la falgala ama ay wax ka bedesho ama Ahaa taasoo kale.
Tadawurka noolaha.
Marka sheekadan qorismariska oo kale lug bay kusoo yeelanaysaa. Marka waayo qof qaybna xayawaanka ah, dadna ah, muuqaal dadeedna leh, dhurwaan ah baa soo baxaya, taasoo adduunkan aan joogno maanta ku adkaanaysa inay, maadaama aysan waxaan anagu naqaan qorismaris uu yahay, ayagoo aysan aqoon meel ay saaraan ay waayahayaan qofka noocaana.
Sheekooyin lamida way leeyihiin, laakiin oo hore ama maaragtay weli sii nool.
Sheekooyin way leeyihiin, laakiin sheekadeenna mid qabsanaysa ma ahantoodu, waayo kuwa ay leeyihiin oo kuwo badan baa jiro ay leeyihiin, laakiin waxyaabaha markaan baarahaya buuggan aan ogaaday waxaa ka mid ah sheekooyin badanoo ama filmaan badanoo aan daawano in asalka macal aysan ka imaan wadamada filimka jilahaya ama leh ama sheekada laga qorahayo, sida sheekadan Draculaha oo kale oo Romania ka timid, laakiin maanta adduunka oo dhan taalla. Waxaa jira kuwo badan oo Africa leedahay oo la buugtan aan akhrisanayno ama filmaantaan daawanayno ka mid ah, laakiin teni weli waa xiran tahay, lamana furin. Marka Maysan tallaabin.
May tallaabin.
Marka buuggan buug international ahaan aan ugu talagalay waaye. Waxay lugta ku haysaa waxyaabahan amnigoo maanta adduunka ka jira, waxay ku haysaa siyaasad, waxay ku haysaa nolosha iyo deegaanka. Intuba sheekadu way kulminaysaa oo sheekada qorismariskay soo wada gelayaan. Waxaan ognahay adduunkan aan ku noolnahay annagu keliya kuma noolin, noolaha ku nool baan ka mid nahay, sida xayawaanka oo kale. Maantana dad baa iska qaatay ama aqoontan sheeganayno maanta oo ibni aadamka ku faanayo heer bay joogtaa, laakiin lama oran karo waa heer kii ugu dambeeyay ama waa heerka noocaasa. Marka laftigooda macal aqoontan sheeganayno heerkay gaarsiisan tahay inaan waxaan ku faanna aysan ahayn. Mar waxaa imaanaysa aqoontan sheeganayno mar inaan wax noo siyaadiso iska daya, inay mar ay annagii caqabad nagu tahay oo dhib ay noo horseedayso. Marka wejiyo badan oo ah, ma garanaysaa, systemkan adduunka maanta ka jira bay sheekadan qorismarisa lugta ku haysaa. Ugu dambeynna waxay xayawaanka oo kaleba aragtidooda ay naga qabaan Dunidii kala dhexaysay dadku maanta meeshay maraysay bay waxay fariinta soo farahayaan dadkii xayawaanka noqday. Marka haddaad aragtid sheekada sida hooyada caruurteeda bahlada noqonayaan oo maalin walba intay madaxa u salaaxdo sidii xayawaan ugu salaaxaysa, aanan ogeyn waxay madaxa u salaaxayso inuu yahay ilmaheediioo bahal ah bay madaxa u salaaxaysaa. Ninka odaygeeduna wuxuu leeyahay waqti baad nooga lumaysaa maalin walba, soomaad arag, naga kaxe, naga kaxee buu leeyahay. Aniga baaba sheekadii galay.
Sheekada ku jirtaa.
Marka
Soo noqo, soo noqo.
Marka wuxuu leeyahay bahalkan waqtiga aad ku luminayso naga kaxee buu leeyahay, maogtahay.
Cabsi baa ku gashay.
Nin kaloo aan saaxiib lahayna wuxuu igu yiri, niyow, markaad soo geshid bahalka amaada soo wad arag. Marka waxaanan u jeclahay laba arrimood baa igu kaliftay si tan inaan waxeeyo. Yaraantaydii dadka sheekooyin badan oo qorismarisku leeyahay looga sheekeeya aan hayay baan ka mid ahaa. Waxaase la yaab noqotay 2011-kii waa waxaan tegay waddan la yiraahdo, waddankan Sierra Leone la yiraahdo, magaalo waxa la yidhahdo Goa la yidhahdaa ku taalla. Magaalada Goa la yidhaahdo dadka joogoo dhan waxaa lagu leeyahay waa dadkay qashaan. 2004-tii baana la joojiyey in dad la qasho waddanka ah sharciyan, 2004-tii baa loo hayay. Markaan meeshii tagay baan rag baa sheekooyinkii oo dhan la ii akhriyey. Markaas waxaan dareemay inay waxaan wax aysan macal annagu marmar naga gudbaysa inay tahay. Buuggu intuu soo baxay, nin engineer oo ka yimid waddankan la yidhaahdo Ivory Coast baan asna arkay buuggan. Markaasu wuxuu igu yidhi, ma ogtahay waagi xilligii gumaysiga oo waddanku nahay, xilligii dadka isleefka la qaadan jiray, nin annaga naga mid ah wuxuu arkay dadkii oo caddaankiioo yimid oo dadkii hal mar in la dhaca la rabo. Markaasuu kulli wuxuu ka dhigu yiri daanyeer. Ilaa hadda ayo asagii bay dileen. Marka dadkii oo dhan markay arkeen asagii, marka dadku waa wada asagii markii la dilayna dadkii wax soo cesha lama hayuu yiri. Marka ayagoo daanyeer nala joogo. Marka qisooyin badan oo aan leenahay ya baa jiro oo u baahan, ma aragtay.
Ama waa sheekooyin isu eg wey, adduunkuna way ka dhacdaa in sheekooyinku
Marka laakiin waxaan salko waxaan marka aan u soo gudbiyey marxalad adduunka maanta waxa ka jira. Waad garan kardhaa caruur ra-iisul wasaarihii uu hore waddankan uu dhalay oo la waayey, Africa lagu waayey, weliba meeshaa lagu waayey wiil Soomaaliya ka shaqaynaya oo sheekada sidaad ku arki doontaan.
Aad baad u mahadsantahay, waa si fiican baad noo intaan doonayay in kale waad ku dartay.
Marka ma bas.
Waxaan doonayaa marka sheekada noocan oo kale ah maxaa lagu tilmaamaya, magacee bay qaadanaysaa marka loo fiiriyo heer caalami ama heerka Soomaalida?
Wallahi sheekadu su-aalahan marka Soomaalida aan ka gudubno oo internationalka la yiraahdo, waxaa ila soo xiriiray buuggan hadda in la turjumo, rag badan baa ila soo xiriiray oo markay akhristeen kadib ay ku dhalisay fikrado badan. Sheeke ahaan markii la yiraahdo sheekooyinkan fictionka ay gelaysaa, weliba kuwa waxay gelaysaa adventureka la yiraahdo, maaragtay, caruurta lumaysa, isbedelada, waxyaabaha jira, soomaad arag. Laakiin anagu ma aqaan Soomaali ahaan magacyada, sheeke ahaan ma kala si xulanno oo sida waddamadan aan ay midba ay ugu yeeleen magac gaara ma jiro Soomaali ka Soomaali ahaan. Laakiin waa sheeke aan ugu talagalay maskaxiyan in ciddii
Ciyaalka xaafadda Ciyaalka xaafadda waxaan odhan jirnay waa sheeko cabsi cabsi ah.
ma cabsi keliya, ma cabsi, cabsida kuma badna, cabsida kuma badna oo teeni ahayd waxba la qalaya ma kuma sidaa ma ahan, laakiin waa wax kaloo ka weyn bay
Waxbaa la cunay iyo waxbaa ha bay xambaarsan tahay.
xambaarsan tahay. Waa fikir ahaan waxaan ugu talagalay inay la tartanto caalami ah.
Marka waa sheekadeennii waxa weeye qori ismarise la yaqiinay, laakiin aad dhan kale ka abaartay iyo maaragtay aragti kale si kale aad u dhigtay.
Waa sheekadeeni wey, waa sheekadeeni wey, laakiin aan ku saleeyey waxaan waaqica maanta jira aan u fiirshay wey. Marka labadaba waxaan ugu talagalay aragtidayada ahaan inaan kusoo gudbino sheeko aan leenahay mogta ya.
Waad mahadsan tahay.
Aadaa mudan.
Muxuu yahay, ma saddexley miyaad ka dhigaysaa?
Oo sa
Inaad sii waddo micnaha isla sheekadaa ballaariso oo aad
May, way noqonaysaa. Ma waa sheeko buug kale oo isla magaca wadataa imaanaysa.
Marka waa waxaan sugnaaba waa sheekadii oo
Waa sida wey. Iyadoo
Kii labaad
oo kale meeshii hadda Africa aan u dooranaya Soomaaliya ka dhici mayse, waddankan oo kale ka dhacaysaa mogta qoros maris baa halkan imaanaya.
Marka waa sii wadaysaa marka.
Sii wadaya insha Allah.
Waynu sugaynaa Ilaahay idinkii. Sanado dambena waxaan filayaa inaan halkaan sidaan oo kale. Fiisa qore ismaris fiisa u baahanaya baa la yidhi, see la yeelaya?
London buugga haddaad aragtid, Heathrow buu kasoo degaya isagoo dharkiisa qaba.
Kadib wuu isbedelaya.
Isagoo dhagaya. Sheekada waxaa ku jidha markuu imaanaya London uu kasoo degayo, waxa dareen kale oo sheekada ku jidha waxa weeye, waxaan wadamadan aan joognay ayday dhaqdaan, ayduna waxay ka xun tahay in guryahoodii ama dadka ayadaa u gaar ahay la dhaqanka dadka, marka bahalo kale inay soo galaan oo ay dadka kasoo agdhowaadaan. Marka ay Heathrow kasoo degaan, ayadu wadanka joogto oo dhan baa kacaysa moogta, oo waxay leeyihiin se maxaa loo wadaa, maxaa loo keenay, maxaa loo wadaa moogta ya. Marka waa imaanayaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Wixii su-aalaha ee dadweynaha ka yimaada waa
Waxaan rabay hal arrin inaan aan xuso.
Ku soco.
Nasiib darradu aan caawa kulankan aan jeclaa inay qayb ka noqoto, laakiin dhici weyda, waxaa ka mid ah buuggu daabacadiisii ugu horreysay way dhammaatay. Dalabkii labaad markaan sameeyeyna waxaa saameyn lagu yeeshay wixii maalintii dhaweyd dhacay. Wuxuuna imaanayaa, waa daabacadiisii labaad wey, wuxuu imaanayaa November 10-keeda. Amazonka waa laga heli karaa, laakiin caawa meeshaan goobtaan aan jeclaa inaan kusoo bandhigo la heli mahayo oo waa uu naga dhammaaday. Marka nasiib darradaasaa jidha.
Maxaad ku xukumantaha marka?
Waxaan anaa isxukumay, anaa isxukuma, waxaan isku xukumay buug aan tafaftirkiisa leeyahay. Allah u naxariista ninkii lahaana Cabdulqaadir Faarax Bootaan la oran jiray. Sanadkii 2017-kii baa qarax lagu dilay Al-Shabaab gaariga ay ugu xidhay magaalada Gaalkacyo. Marka buuggiisii aan weygii hadda lasoo dhaafay soo saaray baan soo qaaday caawa. Buugna waa buug suugaaneed, qiso dhex madhay laba nin oo dhalinyaro oo 17 jiro ah, midna uu guursaday, midna guurka diido, saaxiibo ahaa, 35 sanana isku gabyahayay si uu kan guursaday saaxiibkiis uga dhaadhiciyo inuu guursado. Gabayadaas oo dhan oo ugu talagalay ardayda wuxuu u sameeyey erey turjubadda ereyada macnaha, wuxuu kaloo u sameeyey layli, wuxuu kaloo u sameeyey curusyada sida loo curiyo sheekada looga sameeyo. Marka buuggaasaan inaan ugu bedela aan isku xukumay inaan goobta caawa keeno
Xukunkaana xukun kaloo yar baan kugu darayaayo. Dadka martida noo timid ee buugga u baahan inaad iyagana maaragtay aada la hadasho oo aada xiriirada ka qorato, buuggu markuu soo baxo aada soo gaarsiiso.
Ballan weeye.
Iyadana waa kugula ballamayaa.
Ballan weeye.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Markan waxaynu gelaynaa wixii su-aalaha ee dadweynaha halkan idinla fadhiya sharafta leh ay qabaan. Haddii ay jiraan, fadlan soo dhawow, halkan imaada ama halkaasaa microphone laidiin keenaya. Soo dhawaada ciddii dooneysa ama iyo qoraaga ay weydiineyso. Ha, Abtidoon miya? Soo dhawow.
Miya? Oh, okay. Koran u hadli karaa. Waa qaylinaya border iska daa.
Si kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bacd salaam. Waxaan rabay anigu in Su-aalaan ku weydiiyo buggii aad waday, Muxudiinna aan su-aal weydiiyo. Adiga su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo waxay ahayd, Maxamuud haddaa wuxuu noo sheegay buggii uu soo bandhigay, buggu isagoo qoray inuu isagu sheeko dhab ah isagu ka dhacday ay tahay, laakiin adiga waxaad noo sheegtay Aweys inuu aad ku tuhunsantahay isaga, laakiin inuusan sheeganaynin. Kulliba waxbaa tuhunkaas kugu dhaliyay adiga laftirkaaga. Marka maxaa yani ma sheekada inuu xiise noogu sii yeela miya, ma waxaa ku jiro? Ani laftirkaaga hadda buugga marka hore kuma tali jirin, laakiin hadda wuxuuba igeliyeyba waxaa looga cararaya in la sheegto maxay noqon doontaa?
Kolley horta sheekadu sheeko laga carara maahanoo, dee waa dhacdooyinka bani aadamka ku dhaca ee caadiga ah, oo hadda wax ceebo weyn oo laga cararo oo qoraagu uga cararo inuu is-sheegi waayo kumaan arag. Laakiin marka sheekooyinka la qorayo, sheekadu iyadoo dhab u dhacday baa waxaa laga dhigaa inay sheeko faneed curisa tahay baa laga dhigaa, oo buuga badan baa sidaa lagu soo saaraa. Iyadoo ku salaysan sheeko dhab u dhacday baa waxaa loo qorayaa qaab fiction ah. Qoraaguna xor buu u yahay inuu sidaa doorto, oo mararka qaarkood waxaa dhici karta marka sidii toos loo sheegi lahaa inay ka sii macaan tahay markaad dadab u sheegto, laakiin kuma qasbana. Arrinta aniga tuhunkay u dhalisay waxa weeye, qoraagu Hindiyuu joogi jiray xilligaasna wuu joogay, arday buuna halkaa ka ahaa. Taasi waa tuhunkayga iyo kaftanka aniga naga dhexeeya qoraaga weye. Isaguna muu sheegan, muxuu ahaa, cid kaloo caddaysanay ma jirto, laakiin maadaama uu xilligaa isagu meesha joogay, ardayna uu ahaa oo ay caddahay taasi, waa wax aniga igu dhashay wey. Marka waa intaa wey, wax kale ma jiraan looga cararaa ma jiraan.
Su-aaleygu waan israacsanayaa, Sheekh Maxamed.
Ku soco.
Inaan weydiiyo
Halkaa soo fadhiista.
Maxamed Xirsi Guuleed waxaan rabay inaan weydiiyo, marka uu hadlayay hadda waan soo dahay, anigu waan soo yaro dahay, laakiin Leicester markuu kusoo bandhigayaan joogay, ma laga yaabaa in aan in juscamaha waa noo uu noo soo gudbiyey in hore aan usii soconno, jusaskii kaleetana aan gaarno, cimri dheer iyo caafimaad aad intaas ku samaysan Allah ku siiyo, caqliga iyo maskaxda iyo gacantana Allah kuu barakeeyo. Sheekh Maxamed taasaan weydiin lahaa. Muxiidiin waxaan weydiin lahaa, xan baa isoo gaartay ah in aktarada Soomaalida North America jooga mid kamida uu la soo xiriiray oo filim in laga dhigo bahalka. Maxaa xantaas ka jira? War soo gaaray, waa suuqa iga soo gaaray. Buga ma sugaynaa? Ma dhici kartaa inay saas oo kale ay dhacday mise? Muxudiin intaasaan weydiin lahaa.
Waa bahalka in filim laga dhigay, buugga maaha.
Sheekha iga horeyn lahaa.
Ha, jazaak Allahu khayr. Waa sidaas weeye, insha Allah soo duceeya, waa sii wadaya hadda waxaaba gabagaba istabaarig, marka inaynu sidaa kusii wadnaan isku daynaa. Soo hala soo duceeya insha Allah, caafimaad iyo Allah inagu simo insha Allah inaan qur-aanka o dhan dhamayno.
Anaa soo gelaya. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Buuggu markuu soo baxay wuxuu gaaray caalamka oo dhan ba, meelo badan baa sheekadiisu gaadhay. Marka way jidhaa arrintaasi. Nin Soomaaliya ka mid ah jilayaasha Soomaalida ee caalam ee Maraykanka ku nool baa ila soo xiriiray. Wuxuuna iga codsaday buugga in la bedelo marka hore oo laga dhigo English laga dhigo, kadibna ay ayagu xiiseynayaan. Marka arrintaas way jidhaa. Marka hadda waxaa lagu jiraa, waxaa ka horeysa wejigaas, waxaa ka horeeya buugga marka hore in la turjumo. Marka halkaasuu maraya hadda.
Weydiin kale hadday jirto, qof kaloo su-aal qaba ama talo Talada xataa waa loo baahan yahay iyo maaragtay sidii ay kugu muuqdeen wixii caawa halkan ka dhacay. Waan soo dhaweyneynaa. Haa, magacaaga ii sheeg. Xamse, soo dhawow iyo weydiintaada.
Qisadiisa ay dhab tahay. Xaggee bay Saxarla ku dambeysay?
Xamse, waad mahadsan tahay.
Afka u dhaweey.
Saxarla meeshii ku dambeysay haddii aad rabtid inaad ogaatid, buuggay ku jirtaa. Marka buuggaynu ka helaynaa haddii Alla yidhaahdo. Ya, marka su-aashaas intaasay runtii aan ku koobayaa.
Anaa mid ku darayay. Buugga waxaan helay habeenkii la furayay Somali Week. Waxaan jeclay 26-dii bay ahayd. Maanta waxaa ka soo wareegtay waa 28. Buugga aan habeenkaa qaaday maanta waxaan marhayaa waan dhameeyey. Saxarla meeshii ku dambeysana waa og. Ma sheegayo. Habeenkii aan helay oo ii dhiibay baan su-aashaa weydiiyey caawa la weydiinayo. Markaasuu yidhi kaaga jawaabi maayo caawa uma baahni, laakiin qof kaloo u baahan baan u jeedaa. Marka buugga markaa heshid baad helaysaa.
Soo dhawaada, su-aal kale, cid kaloo wax ku daraysa? Dhanka dambe baa kaa horeeya.
Magacaygu waa Axmed Weli Maxamed Warsame.
Axmed, soo dhawow.
Muxidiin baan waxaan u sheegayaa advice ay iga tahay inuu u bixiyo buuggiisa meesha uu qoriyo ismaris leeyahay inuu u bixiyo Waraabadadow.
Dadweynaha u dhiib.
Waa mahadsan tahay.
Haye Axmed.
Aniga qorsmariska igu soo horreeyey. Buugga markaan qoray baa nin aan saaxiibnahay baa ila soo hadlay oo wuxuu yidhi, "Muxidiinow, si buugga maxaa u qordhay?" Saa iri inaan u sharxaad namaysi wax kale maahane, ma annagii baa shaqa laga dhigay tuu yidhi box. Marka markaasuu magacaan aan maqlay Waraabadadowga la yidhaahdo ya. Marka waxaan ku iri shaqa idinkama dhigan, qisadan kumanaan sanay taxnayd, waraabadodowna oran mahayo, waayo waraaba tana aniga aan Muxidiin ahaan ku qanacsanahay, sheeke ahaanna waxay Soomaaliya oo dhan leedahayna ah moogta. Laakiin waxyaabahan Soomaalida ay sheekadan laysku dacaayadeeyo ma qaba inay wax sal iyo raad la tahay, waayo laba sheekoo qorsmariska ku saabsan aan hayo, labadaba dadka lagu dacaayadeeyo sal kuma leh moogta. Soomaad arag. Marka taasaan waxaan aaminsanahay inay iska tahay sheeko maaragtay waxaa la jeclaaday.
Dacaayad bulsho. Dacaayad bulsho weeye.
Inay iska tahay sidaasaan jeclahay ha.
Boodhari, waxaan ku dari lahaa, raalli ahow, ani Abtidoon waa ku hadlay.
Waa laga horeeya soo. Sheekh Maxamed Macalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheikha waxaan weydii lahay, Sheekh Maxamed Xirsi Guuleed, in buuggii waa aragnay wixii tiraab ahay tix ahaantii oo sheegay. Waxaan ka codsan lahay hal suurad inuu tixdeeda inoo sheego, suuraddan magaceeda inoo sheegin saan u fahanna annaga.
Waad garatay soo ma? Waa tii aan dib u dhiganaynay wey. Marka suuradda magaceeda ha sheegin. Haa. Marka markuu dhammeeyaan idin weydiinayaa tay tahay.
Idinkaa sheegaya ha. Waayahay, ma sheegayo suuradda magaceeda, laakiin bal inaad garataan iyo in kale ayaan eegayaa.
Qorraxda markii la duubo, dem iyo laga yeelo baabah, markay xidigaha dusheennu ka daataan meelahooda, ilayskooduna ku daayo, markii buurahan dangiigsan dareeruun lagu yidhaahdo, markii la dayaco horweynta danayntii maal adduunyo, markii bahalaha didaaya dugaagoodiyo ugaadha duurjoogta la soo aruursho, markuu dabka kaco badweynta hulaaqooduna isdaaro, markii dadka noocyadooda qolaba dhinac loo dareersho, wixii isdabaysta maanta markii dacal laysu raacsho, markii dulmigii haweenka hablihii ifka lagu duleeyey la duudsiyey qiimahooda, la furo dembi baadhistooda, wixii lagu dilay la toydo, markii dadka loo bayaansho diiwaankii camalfalkooda, dabool weeye dusheenna markii samadaa la diiro. Waa suuraddaas culimada mooyaane yaa sheegaya kale. Ida shamsu kuwirat caynka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa dhowrkii baydoo hore markaad akrisay baa halkaa ilaa culamo waaweyn baa fadhidee, waxaan iri u kaadiye weli.
Maasha Allah. Adigoo
Mayda culamadaad ku jirtaan idinkuba culammada maxaa isaga saaraysaa? Waad ku jirta. Waan maqlay codkaaga, waan maqlay markii ugu horreysay. Maasha Allah, baarak Allah, Ilaahay hakuu barakeeyo.
Haddaan su-aal jirin, dee anaa iyaga la hadlaya.
Marka Sheekh Dalmo.
Maxamed Xirsi Guuleed, waxa weeye Qur-aanka Kariimka ah oo hab suugaanaysana, yani kolley waa markii ugu horreysay anigu calalaqa luqada Soomaaliga. Marka had iyo jeerna waa tii la kala ilaalinayay shicirka iyo Qur-aanka, oo ay lahaayeen shaacirun natarabasu rayb almanuun bal huwa shaacir.
Atarabasu bihi.
Marka tii laga ilaalinayay in lagu fasiro halkaa xoogaa ma ku yari jiraa mise anaa sidees haddii su-aashaasi timaado aynu kaga jawaabaynaa?
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamuud. Waxaan rajeynayaa inaad adigu ehelkeedii tahay runtii. Waxyaalo badanoo intii aan ama ku jiray tarjamada Qur-aanka amaba intan aan isku dayay ma suugaameynta macnaha suuradaha qaarkood, su-aalo badan baa igu yimi oy taasi ka mid tahay. Runtiina waan baadho, haba ahaato tan iyo arrimaha kaleba, wixii bulsho iyo guud danta guud qusaysa badiyaa waan u kitaab dayaa runtii sideedaba. Marka horta ma aha Qur-aankii, ma aha waxaan akhriyayna ee waa tarjama, waa turjumaad. Waxaanaan tarjumaynaana lafdigii Qur-aanka sidiis, xataa markaynu kaa tarjumayno lafdigii ma tarjumayno ee xataa tafsiirka markay culimadu sheegayaan waa macnihii laga fahmay ayaa la tarjumaya. Marka masaladana way timi, waana culimadu way ka doodeen, waana laga fadwooday. Waxaa la yidhi kol hadday tahay tarjumaadda macnaha, wax macnihii wax faraqi uma dhexeeyo in suugaan lagu tarjumo iyo in hadal caadiya lagu tarjumo. Marka masalada waa loo kitaab dee hay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waktigii aynu ugu talagalnay su-aalaha, su-aashii ugu dambeysay baan siinayaa mudanahaas.
Laakiin arrintan Sheekh Maxamed ka hadlay
Soo dhawow.
Soo dhawow.
Yar ku daraya. Waxaa jiray nin abwaan ayo dhintay, Allah yarxamhu. Beri anoo Nairobi jooga buu wuxuu igu yiri, "Adeer, haddii qoladan suufiyiinta ay digriga bilaabaan oo yidhaahdaan rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum alkuramaau, Inta badan waxoogaa garasho la-aan baa jirto, waxay muquurtaan waxyaalo badan oo diida ah xagga shirkiga ah. Ha cararin oo ha oran khuraafaad iyo waxaa sheegin, adigu ka qaado. Waxaad tidhaahdaa: laa ilaaha ila allahu raxmaanu raxiimu, laa nacbudu walaa nastaciinu siwaahu. Asraarka aadanahan ka ajoone, amarka yaa la wadaaga Allaheen, maranta yaa ka unkadooya abuura, yaa ilaasha, yaa irsaaqa, yaa awooda. Waxayna ilaysiya maaxaya oogadeenna, toorayaashay ku arooraan yo wasteeya, qoraxda ooga guduudan, isha cowlan, iftiinka iyo kuleelka iyo yardaara, dayaxu waa ashqaro hadba ayni rugihiisa ma ilaawaya abbaara, aqoolaha habeenka maalinta erya, maqiiqan iyo afqaadka ahowda haya, dabayshiyaa soo aloosoo soo afuufa, daruurahay la abraariyo u adeeja, meel abaaro ugaarihii ku idlaadeen, onkodkii hilaacayaa ku imaasha, axasha uurka hooyadan in yar dhiiga, aqligii iyo aqoonta yaa in amaashay. Maqdac kastana digrigaas ayuu sheegayay. Waxaa kaloo iyana jirtay, waa loo yimi nin wariyaa u yimid, nin wariyaa u yimi, wuxuu ku yidhi: su-aal yaroo 5 daqiiqo ah garaanta tan igu buuxi. Maxay Soomaaliya la burburtay? Maxaase daawo u noqon karaya?
Iftiinka kaala, iftiinka kaala. Iska daa, daa taagnaada.
Marka aayad buu akhriyey. Aayaddaas wuxuu Ilaahay odhanayaa bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim: wacd allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati liyastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim waliyumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum waliyubadilannahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-an waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaddu fariin Rabbi dirayo iyo waxna laga doonayo ayay sheegaysaa, oo ah iimaanka oo fal saalixa ama fal suubani la socdo. Marka taa la helana, boqorku wuxuu ballan qaaday saddex shay: in istikhlaaf il ard, sovereignty-gii, macnaha inaad noqoto adigu ninkii dhulkiisa hanan lahaa. Ta labaadna, xeerarkii meeshaa dadku ku nool yihiin oo iyagu ay hanteen lagu dhiqi lahaana dhidibada loo taago. Labadaasu markay yimaadaana, baqihii maskaxda iyo baahidii calooshana laga qaado. Wuu ku geeraaro, wuxuu yidhi: Alla aayaddii nuur wuxuu idinku leeyahay, hadday iiga qaataan samahana adkeeyaan, sidaan hore uu yidhi saddex baan isugu dari, sidii uu markii hore arladan u dhiiban, anigoo ka raalliyan diintana u adkayn, irdhada iyo baqahana abnaan ugu beddelayaa. Aminkaa kadib badow ninkiiga abalka dhaca, amba waa ogahayo faasiq agablo weeye, goortaan ka aarsado yuu eersan doonaa. Ninkaas wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Xirsi Magan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan, maadaama arrin aada muhiim oo waxaan sheikh aanu maanta ka sheekeysanayna baa jirin, anigii iyo Sheekh Maxamed, oo kolley aan filaya in inan ka mida inay taqaano. Maxamedow, bal sheikha iyo siduu Qur-aanka u tafsiiri jiray, sheikha aynu maanta ka sheekeysanaynay.
Sheekh Xuursho.
Ha, bal in yar ka taabo daqiiqad iyo laba.
Runtii sheekhaas waad raadin kartaan oo wuxuu ku jiraa sheekhu wuxuu ku jiraa YouTube-ka ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Nuuraddiin Roble, soo maaha? Xuurshow.
Ha.
Xuurshow buu ku caan yahay. Marka dad Xuurshow ku qortaan waad heleysaan. Waa sheekh garcasa ah, wuu dhintay, Allah raxma hadda. Laakiinse tafsiirkiisa lahajada Banaadiriga oo aada u qurux badanna wuu ku turjumaa, waanu ku suugaan iyo shirib iyo Noocyo kala duwan oo sugaanta ana wuu ku macneeyaa. Marka in kasta oo uu tafsiirkaasi leegyahay, suurtagal ma aha in aad ka dulkacdo.
Inaad dhegta ka qaado.
Ha.
Minaha wuxuu kaga duwan yahay dadkii tafsiirka akhrin jiro. Aynu tafsiirka wax badan baa la akhrin jiray, Soomaalidu aad bay u taqaanaa. Wuxuu kaga duwan yahay suugaan curinta. Intuu tafsiirayo aayad walba suugaan dadku uu leeyahay oo qof walba uu fahmi karo buu ama hore ka marinayaa ama gadaal buu ka marinayaa, ama suuradda markuu fasirayo aayadda ruuxeeda buu ku lamaaninaya. Siiba Maxamed Banaadirigu yiri waa shiribka, qaabka shiribka oo kale buu u badan yahay, laakiin waa nin murtiyaqaana oo maaragtay tafsiirkiina u adeegsaday. Marka qofkii haleelow bal eeg. Xuurshow ku magac dheer yahay. Ha, Nuuraddiin.
Aadan Nuuraddiin.
Aadan Nuuraddiin Xuurshow. Ha, Sheekh Aadan waa da' weyn buu gaaray. Waxaad ku garanaysaa markaad YouTube-ka gasho, waa nin wada cilaaman isagoo dhan oo maaragtay garka iyo timuhuba cas yihiin, laakiin qof Ilaahay maaragtay aqoon iyo cilmi iyo edabtii cilmiga iyo maaragtay sidii dadka wax loo baray iyo Ilaahay siiyey buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan daqiiqad siinayaa Maxamuud Ibraahim, waana daqiiqadii ina ku dambeysay weeye. Kadibna waxaynu aadaynaa dhanka buugtaynu aadaynaa, waqtiga intuu ina ku haray intaas kaga faaidaysanayna.
Ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclahay wax daqiiqada inaan maanso yar oo ku saabsan bugaagta iyo qoristeeda oon dadka kula hadlayo iyo mid afka ah waa daqiiqadeedan ku dhammaysanaya. Hibada qalinka iyo waraaqda, higaadda farteenna suuban, baddaa hulan ee hugmaysa, hirkaa laacee bidhaamay, humaagyadan aad u jeeddo, hillaaca iftiinka muujay, bugaagtan hortiinna taalla, bugaagtan hortiinna taalla, hiddiya dhaqan baa ku duugan. Hablaa u basaasay maalmo, hadh iyo hoosiis ilaawey, rag baa hurdadii u seegay, habeenkii oo barjeestay, rag baa hamiyoo u toosay, hambaabiray oo ka booday, xil baa hagayoo gubaayey, hantay noo kaydiyeene, hadhaa iyo duug ka reeba, u hiisha afkeenna hooyo, u hiisha naftiinna huunno. Mid la yaroo gaabanoo afka ah, muhiimadda afkaa baan iyana ku dari. Haddaan dhaqanka soor iyo sixin iyo labeen iyo loo kaydin sooyaal, saldhig weel ah loo tolin, ama aan sadarro muuqdiyo buug sumad leh lagu dhigin, inuu suulo wow halis. Taariikhda sooca ah wixii sulo la soo maray haddaan seeto lagu xidhin oo aan silsiladiyo suugaan cuddoon iyo siinleyda maansada lagu meerin sees adag, suuldaaro wow halis. Afkan sawraceenna ah, sinjigiyo abkeenna ah, sumaddeenna khaaska ah ee sooca badhaxla ah, haddaan sheeko lagu sabin oon qalinka lagu sugin, suus iyo xar wow halis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idiin mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo sidii aada noogu faahfaahiseen buugta caawa ina hortaalla. Dadweynahana waan u mahad celinayaa intii meel dhow iyo meel dheerba nooga timid. Haddana waqtiga intuu inoo ku haray waxaynu gelaynaa qolkaa dambe ee buugta. Qoraaguna wuu idiin iman doonaa. Mid kastaa buuggiisa miis uu leeyahay buu fadhiisanayaa. Soo iibsada, waa laydin saxiixanaya, waa laydin saxiixayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana sharaftay. Allah idin sharfo dhammaantiin.